الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 53aad ee ka mid ah min aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabun alarwaaxu junuudun mujanada. Alarwaaxu, nafyaha Ilaahay abuuray ama ruuxda Ilaahay abuuray, junuudun ay ajnaasun, waa noocyo, mujanadatun mujamacatun, la kulmiyey ama la ururshay. Junuudun ama waa majmuucaat ama waa ajnaas, canaasir kala duwan weeye, mujanadatun la kulmiyey oo Ilahay agtiisa lagu kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Xadaana Cabdullaahi bn Saalix katib Leyt qaala xadaanii Leyt bnu Sacad can Yaxya bni Saciid Alansaari can Camra bn Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: samictu الnabiya sala allahu calayh wali wasalam yaquul, rasuulku laan maqlay: alarwaaxu, ruuxdu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, junuudun wa ajnaasun, ciidamo kala duwan ama waa jumuucun, waa kulamo iyo raxamo, mujanadatun ay mujamacatun aw majmuucatun. Famaa tacaarafa, wixii isfahmay isgarta, minha min alarwaaxi i'talafa, waa isku dumaa, waa isfahmaa, waa isla shaqeeyaa, waa israacaa. Wamaa tanaakara, wixii isqoonsaday kala boodana oo minha min alarwaaxi ka mida, ikhtalafa, xagga adduunkana waa iskhilaafa. Xadaana Saciid bn Maryam Almisri qaala xadaana Yaxya bn Ayub Alghaafiq Almisri can Yaxya bn Saciid Alansaari can Camra binti Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu tacala canha can الnabiy milahu, mila xadiidi asaabiq. Xadiidkii hore marka mutaabacadiisi keenayo, Yaxya bna Ayuub baa mutaabacaynaya Leyt bnu Sacad, kilaahuma can Yaxya bni Saciid Alansaari. Mutaabacadan dambe iyadoo mucallaqa ayuu fii saxiixii ku sheegay imaamku 3336. Xadaana Cabdulcaziiz bn Cabdillaah qaala xadaanii Sulaymaan bnu Bilaal Ataymi can Suhayl ibni Abi Saalixin can abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam. Shaahid, markhaati kale u keenay xadiidkii Caaisha markuu laba ariiq uu ka soo gudbiyey. Alarwaaxu, nafta Ilaahay uu abuuray, junuudun, waa ciidamo, mujanadatun, la ururshay oo la kulmiyey. Famaa tacaarafa, wixii isgartay, minha min alarwaaxi fii caalami dari i'talafa fi dunya, wamaa tanaakara, wixii isqoonsada, minha min alarwaaxi fi laakhirati, yani fi caalami dari, ikhtalafa fi dunya. Xadiidku macnihiisu adu marka uun lasoo gaabiyo waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxdan iyo naftan igu jirta uu abuuray ee in dadka ku jirta waa ciidamo Ilaahay oo la urusho lasu keena, waa makhluuqaat. Alarwaaxu junuudun ay ajnaasun, jamcu jundin, waana ajnaasta mujanada ay majmuuca. Waa dadku waa aragteen haddii nin walba naf iyo ruux baa ku jirta. Nabigu marka wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: famaa tacaarafa minha, wixii isfahma ee isgarta, i'talafa, uu wada shaqayn. Adduunka dadka isku dabcigaa ee isfahme ee isla qabsada unbaa wada noolaado, wada shaqeeya. Dadka kala badana way kala tegahayaan. Aathaarba marka waxay tusaysaa isfahankan adduunyada hadda aynu isfahmaynen, isla jaanqaadayno, een isla qabsanayno, wuxuu ka soo jeedaa isfahan horeoo ka yimid waagii Ilaahay ina abuuray aabbaheen Aadam iyo Xaawa marka la abuuray, ama abuna Aadam marka la abuuray, waa kii dhabarkiisa laga soo bixiyey ubadkiisii oo dhanba, iyagoo quraanjab mooda ama dhurcasa yaryar aad moodaa saa loo firdhiyey. Way isdhex yaaceen, way is urursadeen. Labadii is urursatay fii caalami dar ee isfahantay, ileen waxaa ley dadkuna hadalku isku fahmaa, xayawaankuna urku isku fahmaayo. Way is ursatay. Wixii is ursaday waagaas isfahmay, adduunka marka la abuuray laga dhigo ruux bini aadamoo nool way isfahmaya. Qolihii waagii Nabi Aadam dhabarkiisa laga soo saaray arwaax dhurcasada lahaa isfaham waayeyna, adduunkana way kala boodayaan. Aathaarba macnaha tilmaamaysa: famaa tacaarafa minha fii caalami darri i'talafa fi dunya, wamaa tanaakara, wixii isqoonsadee kala booday een isu imanin, ila xoolo intay is ursadaan bay kala tagaan, marna waa israacaan. Dhurcasid intay is usursatay waa israacday, adduunkana waa israaci, way isfahmayaa. Kuwii kala booday way kala boodaya. Macnahaas ayaa loo badan yahay. Calaa ayati xaal, i'tilaafkaasi midna waa muktasab, midna waa khariisi. Midna waa la kasbadaa, waa la shaqaystaa, midna waxaa weye waa khariisi.
Waagaa Ilaahayna abuuray ee dhurcasaanta la ahaa in weli nafteenna aan jidhkeenna la gelinin wixii is ursadee isfahmay, adduunkan waa isku fahmaya. Kuwa waaga aan is ursanin oo iskhilaafi lahaa baa laga yaabaa inaad adugu aad la timaado akhlaaq ee soo jiidanaysa aadamaha kale oo dulqaad iyo sabir iyo karam iyo aad tasabur iyo taxallum yeelato, kadibna dadka aad kasbato. Marka itilaaf, asbaabulitilaafka dambe waa la kasban karaa. Mid khariisi ah jirta iyo mid muktasab ah. Nin waxaad arkaysaa waagi hore dabcigiisu qallafsanaa oo laga kala carra, waagi dambe isbedelay, xaaladdii la qabsaday, dadkii soo jiidanaya, war hebel hadda waa fiican yaa lagu leeyahay. Wuxuu la yimid asbaabu itilaafin muktasaba. Marka macnahaasaa meesha ku jira. Baabu qowli arajuli cinda atacajubi subxaana Allah, in markaad shay la yaabto subxaan Allah aad dhihi karto, dhibna aysan lahayn, weliba ay fiican tahay cinda tacajubi subxaana Allah. Xadadana Yaxya bnu Saalix Almisri Alwuxaadi min kibaar alculamaa Alximsi, Almisri baana ii qoran, Alximsi bay ku fiican tahay. Xadana Yaxya bnu Saalix Alximsi baa fiican, Almisri baa ii qoray. Macnaa Yaxya bnu Saalix Alwuxaadi waa Ximsi walaysa misriya, waa dhici kartaa in waaga dambena Masr tagay. Can Isxaaq ibni Yaxya ibni Calqamata Alkalbi qala xadaثna الzuhriyu Muxamed qala akhbarna Abu Slm bn Cabdiraxman bn Cawf الzuhri ana Aba Hurayra radi allahu tacala canhu qaal samictu الnabiy sal lay slam yaquul, rasuulku alaan maqlay, baynamaa xili raaci nin adhi jira ah fii hanami adhigiisii xantiis uu la joogo, cadaa calayhi waxaa soo hororay, cadaa calayhi waxaa hororoo soo weeraray addi'bu, waxaa weer, di'bigu waa baalka inagu weerka u naqaano wey addi'ib. Ayib, waraabo maaha, waraabo maaha, kaa dabc baa la yidhaahdaa, waraabuhu dabc baa la yidhaahdaa ama dhurwaa bay Soomaalida qaarkood dhahaan. Cadaa calayhi waxaa weeraray addi'bu, yey baa weerartay ama weer baa weeraray. Beelka inagu weerka aan dhihi jiray, weer dawac iyo weerka caadiga ahaaba kaan bay Carabtu di'biga u yaqaanaan. Baashan marka yeyda iyadu magac kale inagu dhahnaa oo marka uuleyna dad baa yidhaahda, marka yeyna baashan ka cusubta eyga u ega fara badan somayda arag. Weerkuna gooni u daaq weeye, labalabo u socdaa, marna jamaacad bu isu raacaa. Cadaa caleyhi waxaa weeraray ku soo booday soo hororay addi'bu, yey baa weerartay ama weer baa weeraray. Fa akhada minhu wuxuu ka qaatay shaata neef adhi ah. Fa talabahu raaci, ninkii adhiga la joogay baa dabagalo inuu ka rito isku dayay. Faltafata ilayhi di'bu, yeydii ama weerkii baa soo fiiriyey. Faqaala wuxuu ihi man laha, adhiga yaa u ahaanoo iga difaacaya yowma asabci, maalinka dugaaq uu raaci doono. Hadda waad iga ridatay, laakiin maalin aniga wax iga celin uusan jirin baa iman doonta. Man laha ay man lilghanami wey, adhiga yaa u ahaanayo garab u ah oo u taagan yowma asabci, maalinka dugaagu uu shaqaysanayo. Laysa laha uusan ahayn adhigu raacin hayri, raaco kale iyo jiro kale iyo ilaaliyo kaloon aga ahayn ma jiro. Waxaan doonaan ka cuni, waxaan doonaan waan daynaya. Yowma sabcigaas marka aad baa laiskugu maandhaaf cinda ahlilcilmi. Waxaa laga wadaa wali waxay dhaheen waa maalin ay fitan badan dhici doonaan oo dadku ay naftooda ku mashquuli doonaan iyo inay isbadcararaan oo ay qaxaan oo xoolaha iyo adhigii geel iyo loda laga tegi doono. Ayib, fitanka waaweyn markay dhacaan ruuxu naftiisuu la carari, naftiisuu la baqani, hantida markaa duurkay geli, hadiyay noqoni, idan dugaaggaa ka shaqaysanay. Qole waxay dhaheen maya, waa cinda qiyaami asaaca, nafqada koobaad markay dhacdo, ta labaadna aysan dhicin, yaa xoolahooda nin walba dhegtuu taagi, waa la mashquul, waa la kala carari. Xilligaa waa xilligu dhurwaagu raaci doono ama dugaagu raaci doono adhiga, xilligaas u jeeda. Yowma sabci qole waxay dhaheen maya, waa maalinkuu leeyahay yeydii dhurwaagu iyo libaaxu marna xoola waad ka ridataa, marna isagoo la tegun baad arka waad ka samri. Maanta waad iga ridato, waa maalin aanan calaf ku lahayn, maalinka Rabbi ii qadaro yaa iga ridi doonu ka wadaana waa wadaaddaa sheegay. Almuhim macaanidaaba waa la sheegaa. Fa qaala naasu, dadku waxay dhahdeen subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka hufane, maxay tahay dhurwaaga hadlaaya ama yeyda hadlaysa? Ma bini aadam baa? Soo dugaag ma ahayn? Faqaala rasuul lah sal slam fa innii u'minu bidalika, arrinka anugu waan rumaysanahay, waa xayawaan Rabbi baa ka hadlin kara. Qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala mara. Fainii uuminu bidalika, arrinka anugu waan rumaysanay, ana anigaa rumaysanaya wa Abubakri wa Cumar, wamaa humaa thamma, riwaayada xadiidka fi saxiix, wamaa humaa thamma, ma aysan joogin meesha Abubakar iyo Cumar. Abubakar iyo Cumar oon joogin oon warkana maqal Oo dhurwaabaa hadlayna aan soo aysan soo gaadhin nabiga warkiisana aan maqal iyo waxay iyo nabigu wuxuu leeyahay anigaa rumaysan hawshaa inay dhab tahay oo dhacday. Abubakar iyo Cumarna waa rumaysan yihiin, maxaa yeelay Ilaah awooddiisa wax ku adag miyaa jira? Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Waana marka fadiila iyo manqaba min manaaqib Abi Bakr wa Cumar. Ayib, awla annaasi biliimaani walislaam inay labadooda yihiin buu nabigu kuu sheegahaya, qaybiyaadka ay rumaynayaan, meeshuu nabigu mar ay marayaan calayhi salaatu wassalaam. Waxaa kaloo ku jirta hadda wixii aad la yaabto subxaan Allah inaad odhan karto, subxaan Allah. Ayib, wixii aad u bogtana Allahu akbar baa la yidhaahdaa. Shaygaad u bogtay ee kaa dhaca ee aad ugu bogtay qiimaha badan waa la takbiirsadaa. Shayga aad la yaabtana subxaan Allahi baa la yidhaahdaa. Xadana Aadam Alcasqalaani qaala xadana Shucb Alxajaaj can Lacmash Sulaymaan qaala samictu Sacad ibni Cubayda Abu Xamzata Asulami yuxaditu can Abi Cabdiraxmaan Asulami min kibaari altaabiciin, in badanna waad soo marteen, ninka muqriga ummadda qur-aanka bari jiray wey. Can Cali bni Abi Taalibin radi allahu tacala canhu qaal kana annabiyu fii janaazatin, Nabi Maxamed baa janaaso joogay, janaaso qof muslima la xabaalay yuu nabigu la joogay. Fa akhada wuxuu qaaday suubanuhu shay-an, miiq buu qaaday ama caws buu qaaday ama ul buu qaaday. Fa jacala wuxuu gudagalay yankutu bihi fi lardi. Marka inuu qori ahaa ama laan timireed ahaa ama ul yaroo mikhsaraa nabigu wadan jira ahayd baa riwaayadka qaarkood sheegeen. Fa jacala nabigu wuxuu gudagalay yankutu inuu kawinayo oo uu ku mudmudayo bihi shaygii uu qaaday ush yareed ama laantii dhuubnayd fil ardi dhulka uu ku mudmudayo. Faqaala nabigu wuxuu uhi maa minkum min axadin, axad idinka tirsanoo bini aadana ma jiro, ilaa waqad kutiba waxaa la qoray maqcaduhu booskiisa min annaari oga boos ahaa. Qof walbo bini aadama waxaa qoranoo xariiqan naarta meeshuu ka geli lahaa, iyo wa maqcaduhu min aljannati, iyo jannada booskuu ku yeelan lahaa hadduu wanaagsanaado, hadduu xumaadana naarta meeshuu ka degi lahaa. Qaaluu saxaabadu waxay dhaheen, meesha su-aal baa oga baxday muhiimahu, waxay dhaheen yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, afalaa nattakilu, maan tala saaranno, calaa kitaabina, qadarkanagi, kitaabka qoraalku wuxuu noogu dhacay ee naloo xariiqay maan tala saaran, afalaa nattakilu, ma waanaan tala saaranaynin, calaa kitaabina ay calaa maktuubina, wixii naloo qoray ee naloo qadaray, wanadacu alcamala, cibaadada iyo shaqada iyo khayrka maan iska dayn. Wax walba haddii qadiya qadar ku dhacay oo Ilaahay waa hore qoray oo laga farxashay oo wax la cusboonaysiinba uusan jirin, nin walba wuxuu Rabbi u qoray mu iska sugo, iska fadhiisto, shaqada iyo camalka maa nabi Allo iska dayno? Nabi wuxuu uhi waa idinka maqan tahay, icmaluu, shaqeeye, dadaala, dadaala oo khayrka ku dadaala oo wanaagga ku dadaala. Fa kullun qof kasta muyasarun waxaa loo fududaynayaa limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Sadaqadaan cuni doono uhi sansaankeedaan gartaa. Nin walba meeshii loo qadaray ee qalinka ugu dhacay dhaqankeeda buu bilaabaya. Camalkaada iyo shaqada waxaa iswaafaqsan waxa kuu xariiqan. Haalibku waa sida odaygu intuu saa wiilku u firdhiy, ninka ma aragtan, haa, nin fiican buu noqon doonaa, sidiisii bay noqoni. Ishuu saa u gelin kuradiisa u dhalay mid buu saa kan khayrlaawo weeye, kan khayrlaawo noqonayo. Bini aadan makhluuqu daciifaba wax qiyaasi karee, maxaad moodaa weeye qadarkii Rabbi kuugu dhacay kuu qoraa ma khilaafi kartid, ma garamari kartid. Cilmullaahi subxaanahu wa tacala, wuxuu Rabbi qoray ee uu og yahay ee meel ku qoran waa wixii adugu aad samayn lahayd ee u ogaa. Ila Ilaahay wax hadda taagan, waxa iman doona, wixii la soo dhaafay, waxaan weli dhicin, hadduu dhaco qaabku noqon laha, intaba Rabbi waa og yahay. Idan wuxuu Rabbi iska qoro gooni ah maaha, waxa la qoray waxa adugu aad samayn lahayd waa la og yahay. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Waxaad ku biiqaami, waxaad calfan, waxaad cuni, waxaad samayn waa la ogyahay. Wixii la ogaa waxaad samayn lahayd baa meel lagu qoray, waxaad samayn lahayd unbaa meel lagu qoray. Waxaadan samaynaynin ama aan kaa suuragelaynin meel laguma qorin. Isma khilaafaysaan marka qadarka Alle iyo adugu isma khilaafaysaan. Maraatibta qadarka waad garanaysaan, afarta ahayd: cilm ullahi asaabiq ashaamil likulli shay, iyo kitaabatuhu lima calima fi lawxi almaxfuud, iyo mashii'atuhu, wuxuu Rabbi ogaa inuu dhacayo imanayo, waa inuu doono Rabbi inuu dhaco shaygaas, maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Aliijaadu waalkhalq, Rabbi waa inuu shaygu abuuro oo uu adduunka uu keeno. Icmaluu, dadaala muslimiina, hasdhiganine, fa kullu muyasarun, qadarka idinku marba u haysaan, wax kuu qoro adigu war ooma haysid, kamana warrantid.
Laakiin Rabbi muxuu kuu daray? Addoon baa tahay, shaqee, shaqada ka soo bax. Waxaan kuugu talagalee meel kuu dhigay adigu kaa qorson, maxaa kaa khuseeya? Shaqayso. Fa kullu mid walba muyasarun waxaa loo fududaynayaa adduunka markuu yimaado limaa shaygii khuliqa lahu loo khalqay ee yacni ugu dhacay qalinku. Qaala rasuulku wuxuu yihi: ama man kaana min ahli sacaadati, dadka liibaanta u saaxiibka, ama man kaana min ahli sacaada, qolyaha liibaan midka ka midka ah, fasayuyasaru lahu, fasayuyasaru, waxaa loo fududaynayaa licamali sacaadati, inuu ka shaqeeyo liibaan, licamali asacaada. Fayuyasaru, yuyasaru laba ya bas iyo siin buu bacdun iyo bacdu nusq qorahayaan, laba ya yuyasaru la yidhahdo, fayuyasaru laba ya oo hal siin la akhriyo. Ani laakiin hadda laba siin iyo laba ya baa ii dhigan, ma aqaan idinku waxa idiin dhigan. Fasayuyasaru baa ii dhigan aniga. Licamali sacaada, sheekhuna hoosta ku qabanaya midda yar ee halka labada ya ah. Wa ama man kaana min ahli shaqaawati, kuwii ninkii asagu ka mid ah qolyaha ayaanka daran, ahli shaqaawa, ninka asagu marka qolyaha ayaanka daran ku jiray aan khayrka badnayn naari loo qoray, adduunka markuu yimaado fasayuyasaru lahu, waxaa loo fudanayaa licamali shaqaawati, inuu ka shaqeeyo khayr darre iyo dembi iyo balaayo dabada la galo. Uma qaala, nabig wuxuu akhriyey: fa amaa man duulkii actaa bixiya maalka, nafaqeeya, xuquuqda lagu leeya iska dhiiba, wattaqa ama naftiisa Ilaahay u quura, wattaqa Ilaahayna ka cabsada, wasadaqa rumeeya, bilxusna aakhariya janno iyo xaaladda wanaagsan rumeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu idhi? Waxaan u fudaynaa midda wanaagsan oo khayrka, waddada wanaagsan buu qaadaya toosan. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha bay aayaddu la macno tahay, aayatuleyl, aayatulisra bay la macno tahay. Baabu man masaxa alarda biyadi, wuxuu baab yahay marka lama itikaali karo, lama cuskan karo, laiskuma hadlayn karo qadarka. Alqadaru laa yuxtaju, alqadaru laa yuxtaju fi lmacaasi, ma bannaana in macaasida loo xujaysto biijmaaci ahli lqibla, qolyihii qadariyada gaalada ah mooyeen muslimiintu sidaas isku waafaqeen. Ayib, haddii laakiin lagu canaanto, wax kaa dhacay lagugu dhibo, lagugu dhaleeceeyo, waad xujaysan kartaa, kama xtaja bihi Aadamu calayhi salaatu wasalaam lilictidaar. Ayib, ama inta kale qayb bay kaa tahay, howlada kuu taalla ma aha. Xadaana Maxamed ibn Cabdillaah baa ii qoran aniga, wasawaabu Maxamed ibn Cubaydillaah, Maxamed ibn Cubaydillaahi Almadani Abu Thaabitin weeye. Baabu man masaxa alarda, wuxuu baab yahay ciddii gacanta marisay alarda, dhulka masaxay, bilyadda gacanta ku salaaxay. Adoo hadlaaya inaad dhulka iyo tamuuxa iyo quruurxa tataaban karto ama aad simi karto, oysan markaa aysan ahayn cadamu lwaqaari, cadamu lwaqaari wasakiina aysan ahayn. Nin weyn baad noqotay. Farqun bayna alwaqaari wasakiina. Alwaqaar asalkiisu wuxuu u laabtaa indhaha iyo deganaanshaha qalbiga ayaa waqaarka la yidhaahdaa. Ayib, ama sakiina xarakat ljawaarix bay u laabataa, xarakat ljawaarix, inaadan dhaqdhaqaaqin oo dhaqaaq badan aadan yeelanin fi lxarakaat. Ama alwaqaar waa qadu lbasari iyo wa khafdu sawti buu u laabtaa. Codkaadu inuu gaaban yahay, oodan dhawaaqin markaad meelaha fadhido, oodan qayliin, ishna aad laabto meelaha aadan fifir. Hada huwa alwaqaar, hada huwa alwaqaar, waa gobonnimada. Ama sakiina waa inaadan ciyaaran farahaada, waa alcabat biljawaarix. Farqigaasaa u dhexeeya. Marka la odhan maayo ninkan nin waquura ma aha iyo nin sakiinala ma aha. Ayib, xadana Cabdulcasiiz, xadana Maxamed bn Cubaydillaah Almadani Abu Thaabitin qaala xadaana Cabdulcaziiz Maxamed Daarawardi can Usayd bn Abi Asiid can ummihi, hooyadii Usayd ibn Abi Usayd baa la yidhahda. Wadaadana waxay maya, waa in la kor dhabo oo Asiid ibn Abi Asiid la yidhaahdo, khilaaf baa ku jira. Albaraad ninka la odhan jiray Usayd ibn Abi Usayd Albaraad waa nin iqa oo qaliil xadiid. Can ummi, hooyadii lama yaqaan, laakinaha waa maxay? Waa min awsaat ataabiciin walam tujarax. Awsaat ataabiciin oo dumara oon la jarxinin weeye. Yarwi canha ibnuha, marka Bukhaari wuu socodsiinaya, waana ariiqat lmutaqadimiin. Qultu liabi Qataada, waxaan ku idhi saxaabiga Alansaari: maa laka, maxaa ku helayo, laa tuxadiu aadan oga sheekaynin can rasuulilahi suubanihi calayhi salaatu wasalaam kamaa yuxadiu canhu nnaasu, dadku siday nabiga xadiid badan oga soo tabiyaan, adugu maxaad u aamusan tahay oo nabiga wax oga soo tabinayn?
Faqaala Abu Qataada, wuxuu uhi saxaabigaa: samictu rasuul allahi sal slam yaquulu: man kadaba calaya, ninkuu igu been abuurta, man kadaba calaya, man kadaba calaya, ninkuu igu been abuurta, falyaltamis, ha u raadraadiyo, ha u doondoono, lijanbihi, dhinaciisa, madjican, boos, min naari, oga boosa, naarta meeluu ka jiibsado oo uu ka seexdo ha raadsado. Falyusahilna waa bacdu nusakh baa dhigahaya, falyusahil. Man kadaba calaya, qofkii igu been abuurta aniga, falyusahil, ha u fududeeyo wey, ha u diyaariyo, lijanbihi, dhinaciisa, madjacan, makaanu jiibsi, madjacanna waa la akhriyi karaa, min annaari, ooga boos ah. Yacni ninka aniga igu been abuurta booska uu ka jannada naarta ka geli lahaa ee dhinac uu ka dhigi lahaa ha u diyaargaroobo. Falyatabawa maqcadu min annaari bay la macno tahay, waad garanaysaa. Nabi Maxamed oo sidaalaan maqlay buuhi. Wajacala rasuul, rasuulka ilahi wuxuu guda galay, yaquulu dalika, sidaa inuu leeyahay oo ah: man kadaba calaya falyusahil lijanbihi madyaca min annaar, wayamsaxu, uu nabigu tirtirayo, masaxayo, uu simayo, alarda, dhulkii, biyadihi, gacantiisa. Markuu tilmaamayo suubanoo ee lahaa qofkii ugu been abuurta naarta meeluu dhinaca dhulka ka dhiga ha ka raadsada uu lahaa, nabig wuxuu tilmaamahayey oo gacanta marinaya dhulkii, isagoo tilmaamaya sidii aad dhinaca u dhigi lahayd naarta u dhigi lahayd. Saasuu u jeeda saxaabigu. Marka saa darteed baan is ilaaliyaa buuri, oo Nabi Maxamed waxaanan hubin calayhi salaatu wasalaam aanan hubin ka soo goorin maayo, wixaan ka shakina waan iska yaraynaya. Saxaabaa kaaga filan. Daciifu lisnaad buu Albaniya, wasabab annahu xasanu lisnaad. Saa darteed Alxaafid Ibn Mulaqin sanadkan wuxuu ka yidhi xadiid sanadkan oo kale intuu wariyay, wuxuu yidhi: waa sanadun laa aclamu bihi ba'san. Riwaayatu Usayd bn Abi Asiid can ummihi can isaxaabati, wuxuu ka yidhi asagu waa sanad laa aclamu bihi ba'san. Ayib, Badrmuniirka mujalladka koobaad 557. Bukhaari wuxuu og yahay xadiidkan inuu maxfuud yahay, maxfuud can Abi Qataada. Ayib, saa darteed buu u wariyey, maxaa yeele turuq badan, lianna alxadiida cinda ahli alxadiid waa maxfuudun can Abi Qataada. Dariiq buu leeyahay oo dariiqa u caansana Macbad ibni Kacab ibni Malikin can Abi Qataada, Macbad ibnu Kacbin ibni Malikin can Abi Qataada bisanadin xasan. Dariiq labaad, Cabdullaahi ibnu Kacab oo Macbad walaalkii ah, Cabdullaahi ibnu Kacbin ibni Malikin can Abi Qataada bisanadin xasan. Sanad saddexaad baa jira, dariiq saddexaad oo asaguna Cabdiraxmaan ibnu Kacab, saddexda wiile ilmo Kacab, waa kii Axmed soo yiri: wa awlaadu Kacab ibnu Maalikin kulluhum hiqaat. Soma garanaysa? Macbad ibni Kacbin, Cabdullaahi ibni Kacbin, Cabduraxmaan ibnu Kacbin ibni Malikin can Abi Qataada, asna waa bisanad sanad laa ba'sa bihi fi shawaahid mutaabacaat. Wejkan haddaan marayna ku dar oo Ummu muxuu ahaayey, Ummu Asiid aw Usayd hooyadii Albaraad. Afar wej soo maaha? Wej shanaad baa jiro, Cabdullaahi ibni Abi Qataada can abiihi, Cabdullahi ibni Abi Qataada can abiihi. Idan shantaa ariiq buu xadiidku leeyahay, saddex ka mida way sugan yihiinba, muranba ma laha. Kan baa asna afrayoo raaca Bukhaari. Marka ariiqan ayuu isagu dooranaya, ariiqan uu dooranaya, maxaa yeele duruqda kale can Abi Qataada iyo qaala Qataada baa ku jira, laakiin ariiq waa maxay? Qultu liabi Qataada. Gabadhu maxay leedahay? Anaa weydiiyey sababka. Riwaayadka kale Abu Qataada, Nabi Maxamed baan ka maqlay isagoo yidhi: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa. Qisada say u caddahay fii riwaayati Ummi Usayd oo ma caddo riwaayadka kale. Bukhaari saas uu dooranaya. Calaa ayati xaal, xadiidku waa maxfuud, in la daciifinaya sax ma ah. Baabulkhadfi, faniinkii buu baab yahay. Markaad wax tilmaamayso ama wax sharxayso, mararka qaarkood inaad derbi iyo dhul iyo taaban karto oo aysan meeshaas cadamulwaqaar wasakina ahayn, imaamku kuu sheegaya nabigaa samayn jiray litabyiini waliidaax. Baabulkhadfi, faniinkii buu baab yahay. Faniinka inaan la ogolayn, faniinka baalkan inta dhagaxa farta la geliyo saa la yidhaahdee carruurta ay ku ciyaaraan laysku faniino, soo ma taqaanaan? Xadaثna آdم بن إyاس الcسqلاني قال xadaثna شعب الxجاج عن قتادة بن عبد السدوسي قال سمعت عقبة بن صهبان الأزدي waa nin ثقة يxadiث عن Cabd لله بن مغفل المزني قال wuxuu uhi saxaabiga: nahaa rasuul الlah, rasuulka ummadda wuxuu ka reebay can ilkhadfi, faniinka in la isfaniino oo qururax yar iyo dhagax intii la qaado oo fariyo suul lagu qabto dadka lagu halgaado.
Wa qaala nabigu wuxuu yihi markuu ummadda ka reebahayey, innahu faniinku laa yaqtulu sayda, ugaadh ma dilo, idinkuma isku dhibaateeya mooyeene waxba idiin tari maayo, waa dhib taagan un, dheef ma laha. Innahu laa yaqtulu sayda, ugaadh ma dilo, shimbiraha laguma laayo, ugaadhna kuu dili maayo. Walaa yunki alcaduwa, cadowna ma dhaawacahayo, cadowna ma dhibaateeyo, ma halaakeeyo. Walaa yunki, ma dhibaateeyo alcaduwa cadow. Wa inahu yafqa'u lcayna, ishuu ridaa, wayuksiru sinna, iligana waa jabshaa, iliguu jabinaya oo halkaaduu kaaga dhac foolku waa ku duulaya, ishana wuu tuuraa, waa ridaa, cadowna wax kaama taro, laguma ugaadhsado, idinkuma isku dhibaatayn. Marka waa mafsada maxda wey, ka jooga, ha u noqonina. Waa kii saxaabigu markuu xadiidka wariyey, ninuu adeer u yahay yidhi maya, anugu hawshaa ma dayn karo, dhaqan ba inta waan wadahayaa, oo yidhi intaan noolahay weligay kula hadlima, oo ka hijrooda u gooyey xidhiirkiisa u gooyey, ilaa uu yidhi ilaa aad ka toobad keento, weligana uusan salaamin ilaa uu ka dhimanayo. Xadiid Nabi Maxamed baan kuu sheegay, markaasaad fududaysanaysa soo maaha, intaad noo sheeg kula hadli maayo. Baabun laa tasubu riixa. Idan waa meeshay odhan jireen culummadu, sidiisuba nahyigu yactamidu cala almafaasid, wuxuu Alla idinka reebay iyo rasuulkiisu dhib baa ku jira, khayrkiisaa yar, wanaag adduunya kuma jiro. Wuxuu Rabbi rasuul idin fareenna khayr baa ku jira. Marka khayrka annagu amaan dhooroofnon dareenno ama yaanan dareemin. Laa tasubu riixa, dabaysha yaan la caayin, yaan la lacnadin. Waynu soo marray xadiidka 719 baynu ku soo marray, dariiq kale iyo 720. Xadaثna Yaxya bnu Bukayr qaala xadaثna Leyth bnu Sacdi can Yunis bn Yaziid Alayli can Shihaab الZuhri can Thaabit bni Qays Alansaari الZuraqi ana Aba Hurayra radi allahu tacala canhu qaal: akhadat innaasa, dadkii waxaa qabtay, alriixu, dabayl baa qabatay, fii ariiqi Makkata, jidkii Maka, ayagoo waddadii Maka sii hayo sii socda yaa dabaylo ku dhufteen. Wa Cumaru radia allahu tacaala canhu xaajun, sayidina Cumarna uu xaajiya, markaa uu xaj u socdo. Fashtadda, dabayshi baa daraatay oo aad u cuslaatay. Faqaala Cumar wuxuu ku yidhi liman xawlahu, saxaabada la socotay muslimiintu wuxuu ku yidhi: ma riixu, dabayl maxay tahay? Dabayl ma taqaanaan sideedaba? Dabayl maxay tahay? Falam yarjicuu bishayin, waxba u jawaabi waayeen. Falam yarjicuu bishayin, waxba kumaysa soo celin, nin cilmi ka haya masaladaas oo ka jawaaba muusan helin. Abu Hureyre raggii dambeeye ku jiray baa loo sheego le Cumar baa su-aashaa dadka weydiiyeyo wax u jawaabuu la'yahay. Fastaxdadtu, waxaan cidhbiyey, raaxilatii, gaadiidkaygii, hashii aan saaraa baan cidhbiyey oon kaxeeyey. Ayib, alxahu cala sayr, istaxdadtu waxaan ku xambaaray inay dhaqaaqdo i gaadho Cumar. Fa adraktu Cumar baan hayloon ka daba tegay. Faqultu, waxaan idhi: balaqanii, waxaa i soo gaadho la ii sheegay, annaka sa'alta can iriixi, inaad dabaylna weydiisay dadkan aad weydiisay maxay tahay? Yacni wuxuu u jeedaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabayl wuxuu ka yidhi ma haysaan? Yaa xog suubanaha iyo cilmi ka haya ku saabsan dabaylaha? Ma aha dabayl waxay tahay waa la yaqaanaa, waxay tahay cid buu garanaya min xaysu alxis, ayib, waabiica waa la garanaya. Ee cilmi ma'huura can irasuul yaa haya weeye. Nabi Maxamed baan maqlay calayhi salaatu wasalaam yaquulu asagoo leh: alriixu, dabayshu, waa min rawxi illaahi, waa Ilahay naxariistiisay ka mid tahay, ay min rawxi illaahi, min raxmat illaah. Adduunkay sifaysaa, nadiifisaa, oksijiinkay qaybisaa, roobkay kaxaysaa, qaybis la'aanteed lama noolaan karo, waa ogtihiin, annaga ka soo sheekaynay siduu Ilahay meel buu u dhigay. Alriixu, dabayshu, waa min rawxi illaahi, min raxmat illaah. Ta'tii biraxmati, naxariis bay la timaadaa oo mar lala soo dira, waa makhluuq min makhluuqaat illah, Ilaahay baa xukuma. Mar baa naxariis lala soo dira, roob ay wadaa. Wa ta'tii bilcadaabi, cadaabna way la timaadaayoo qolyaa lagu rogay, idinkan waa laidinku rogi karaa haddii Ilahay idin cafiin. Falaa tasubuuha, yaan la lacdanin, yaan la caayin. Wasalu llaha, Ilaahay weydiista, khayraha, khayrkeeda weydiista. Wacuuduu, Ilaahay ka magangala, min shariha, sharkeeda. Idan cilmigaasaa nabiga ka maqlay, wuu ku farxay Sayidina Cumar. Baabu qowli, idan waa lagu barahayaa makhluuqaadka Rabbigay, xataa hadday adugu ku dhibaan ama dhib maalin aad kala kulanto, dheeftoodaa badan, waa naxariis Ilaahay. Adugu markaa ha caayin, sharkiisa Ilaahay ka magangala, khayrkiisana weydiiso. Baabu qowli rajuli mutirnaa binawi kada wa kada, iyo inay gaalnimo tahay un fiicnayn. Mutirnaa, waxaan lagu roobay, roobkan lagu siiyey, binawi kada wa kada, xidigii hebel ahaa iyo hebel ahaa. Nawgu asalkiisu waa min naa idaa nahada aw naa idaa saqata, inta waa la yidhahdaa naa shayu ay saqata, wa naa idaa nahada wartafaca, inta waa loo isticmaalaa.
Intuba marka qolyahan xidigiya falaga saan bay u sheegaan, leanna markuu xidig xagga bari ka soo baxo, mid kaloo asaga dhowraa galbeed u dhaca. Markuu bari ka soo boodo xidiga, mid asaga la shaqeeyaa wuxuu ka dhacayaa galbeed u dhacaya. Ayib, marka naa'adii ahayd nahadana way ku jirto, waa ka bari ka soo baxay. Naa'adii bimacnaa saqatahaydna way ku jirtaa, waa midka galbeed u dhacay wey, sidaa wey. Marka filjaahiliyati waxaasay aaminsanaayeen in loo tiiriyo roobka iyo howlaha loo tiiriyo xidigaha iyo manaasisha qamarka ee 28-da ah. Xadana Ismaaciil ibn Cabdillahi bn Abi Weysin qaala xadaanii Malik bnu Anas can Saalix bni Kaysaan alyashkuri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali can Zayd bni Khaalid Aljuhani annahu qaal: sallaa lana rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa nabiga na tujiyey salaata subxi, salaada subax, bilxudaybiya, sanadka toddobaad hijrada garanaysaan bilowgiisii. Xudaybiyu nabigu nagu tujiyey calaa athari samaa, roob raadkii, ama calaa ithri samaa, roob dabadii. Ithri haddii la waa dabadii, atharna waa raadka caadiga ah. Calaa athari samaa'in, samaa huna matar baa loo jeedaa, roob dabadii ama roob markaa da'ay buu nabigu salaadana tujiyey. Kaanad min alleylati, xalay dhacday, roob xalay da'ay. Falama insarafa annabiyu, nabigu salaadii ka soo baxay, aqbala cala annaas, dadkii buu isku soo majiiray. Nabigu markuu salaamo naqsaday iyo ummaddii la fadhiyay, saxaabadii buu isku soo majiiray. Faqaala, wuxuu subanuhu yidhi: hal tadruuna, ma ogtihiin, maada qaala rabbukum, Rabbigiin xalay wuxuu yidhi markuu roobku da'ay kadib? Ilaahay wuxuu yidhi ma ogtihiin? Qaaluu: allahu warasuulu aclam, allihii rasuulkiisa u ogaal badan. Qaala, nabigu wuxuu yidhi, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun. Asbaxa, waxaa waa bariistay, min cibaadii, addoommadayda, min cibaadii, alidaafatu huna litacmiimi bidaliili taqsiimi, qaacidatu taqsiim baa ku jira. Asbaxa min cibaadi ma aha marka idaafatu tashriif ma aha, waa idaafatu tacmiim. Addoommadayda oo dhan adduunka jira labada mid weeyo, bidaliil taqsiim. Nabigaa qaybiyo addoommada, wuxuu qaybiyey, Ilahay baa qaybiyey, wuxuu qaybiyey mu'min iyo gaal. Ayib, asbaxa min cibaadii, addoommadii oo dhan waxaa ka waabariistay roobkan markuu helay, mu'minun bi, mid aniga rumeeyey, wa kaafirun, mid ugu gaaloobay, alkufr alakbara bidaliili muqaabala. Kufru huna waa maxay? Waa kufriga akbarka bidaliili muqaabala. Alkufru idaa qubila biliimaani laa yakunu ila alkufr alakbara, waliimaanu idaa qubila alkufra laa yakunu ila aliimaan alwaajiba. Waa iimaanka asalku noqda ee diinta lagaga baxayo haddii lagaa waayo, haddii lagaa waayo. Ayib, marka laba qaacido fiican baa halka, qaacidatu taqsiim wa qaacidatu lmuqaabala, iska ogaada, muhiim jiddan wey. Meelo badan baynu kaga hadal, hawsha ku noqon maayo. Fa amaa man qaala, ninkii yidhi mutirnaa, waxaan lagu roobeeyey oo roobka aan ku helnay bifadli illaahi wa raxmatihi, Ilaahay fadligii gacantiisa weyn iyo naxariistiisa, fadalika mu'minu bika, waa i rumeeyey, iimaan cusubna buu la yimid oo mujadad ah. Kaafir wuxuu ku gaaloobay bilkawkabi, xidiga loo tiiriyey roobka iyo naxariista loo tiiriyey iyo mansilka loo tiiriyey iyo dayaxa afagaa la fadhiistay iyo kan godan buu fadhiyey iyo xagga waxaa weeye halkaasoo maray, howlahaasoo dhan buu ku gaaloobay. Waa masale muhiim jiddan, tanna way ka anfacaysaa, lianna aliimaana waa naqiidu alkufri. Ayib, alislaamu waa naqiidu ashirki, faman aamana billaahi faqad kafara bitaaquut. Ninkii Ilaahay rumeeya qad kafara bitaaquut. Haddaad tidhahdo mutirna bifadli illaahi wa raxmatihi, waxaa tahay mu'minun billaahi kaafirun bilkawkabi wataaquut. Inaad gooni ugu dhawaaqdo ood carabka ku sii dhejiso waa ziyaadatu khayr weeye, shardi ma aha, kooraa kugu filan. Wuxuu ku gaaloobay weeye kaafirun bilkawkabi, xidiga in loo tiiriyo. Maxaa loo jeedaa? In la aamino, loo tiiriyo asagu inuu sabab ka yahay ama uu saamayn ku leeyahay roobka yimid. Wa ama man qaala, qofku yidhi binawi kada ba mutirnaa binawi kada, xidigii hebel baa roobka keenay, wakadaa dayixii baa hebel la fadhiisto, saasuu roobku u yimid, fadalika kaafirun bi, anuu igu gaaloobay, mu'minun bilkawkabi, xidigana wuu rumeeyey. Ayib, hal masalon baa laga soo rabaayo oo laga fiican yahay oo shirku alfaada, markaa bitajriba aad u jeedo tajriba.
Xalay inuu roobdii waan ogaa, maxaa yeelay hee dayixii wuxuu la fadhiyey xidig hebel bitajriba, waa min almujarabaat, cilmu tasyiir, qaabka xidigu u socdaan iyo dayaxu iyo xilligay yimaadaan. Hadduu sooma garataan xilligu guuga waa taqaanaan, xagaagu xilligu galo waa taqaanaan, qoraxeedku markuu galo waa taqaanaan, dayrtu waa taqaanaan, mid walba inta bilood uu joogo maalmihiisa waad garanaysaan, xilliguu roobku bilowdo waa taqaanaan. Maxaa yeelay bitajribaad ku ogaateen. Roobna xidigna ma keeno, daruurna ma keento, biyana ma waxaad Allah bixiya, Allah keena bifadli illahi wa raxmatihi. Wixii min baabi tajaariba dhib ma laha, laakiin waxa lagu gaaloobayo waa markaad naxariista Ilaahay iyo roobkii u tiiriso xidig hebel iyo dayax hebel. Ayib, manaasisha qamarku marka waa 28, 28 mansil ayuu fadhiistaa dayaxu. Manaasil alqamar waa taqaanaan, sideed kutub bay ka qoreen carabtu. Alanwaa fi mawaasim alcarab Ibnu Qutayba qoray, kitaab goona matbuuca wey. Waxaas shuqul bay ku leeyihiin, way yaqaaneen, waa cilmiga weliba dadka kaga fiicnaayeen, musiibay ku ahaayeen. Marka 28 boos buu dayaxu fadhiistaa, 28 ayuu fadhiistaa. 28da uu fadhiista, habeenka uu fadhiisanayo lagu leeyahay xidig buu la fadhiistaa, xidig baa uu la fadhiistaa uu ku beegmaa. Xidigyaha marka magacyo badan bay iyagu u yaqaanaanoo intaasoo magac baa loo tiriyaa. Inagoo af Soomaaliga qayb baan u naqaana, carabtuna qaab bay u tiriyaan. Xidigyaha qaybo ay necab yihiin bay Soomaalidu leeyihiinoo xidig hebel waxaa la fadhiyeyoo waxaa weye dhibaata ama soo socota, abaaraa imanaya, cudurraa dilaaci doona, sanadkan geeluu dhali maayo, hashii wax qaadana qurbcun bay dhali ama way hidibuqlaynaysaaba, balaayay ka sii daynayaan. Sacuud iyo nuxuus bay u qaybiyaan, waa howlahooda hawshaas oo min baabi ta'hiirki weeye, oo kii gaalnimada ahaa ama kabaa'irta ahaa weeye, calaa tafsiilin fiihi. Cala ayati xaal, manaasil qabr waa 28. 13-ka habeenba manzil buu fadhiyaa, boos buu fadhiyaa dayaxu oo xidiga la fadhiyaa. Manaasishu waa maxay? Waa 28 boos buu dayaxu fadhiistaa fi shuhuur, fi shahri alqamari. 28 manzil buu leeyahay dayaxu oo manaasil qamar waa sidaa. Habeenkuu boos fadhiyana waxaa la jooga xidig, mid soo baxay mid dhacaba ayaa ku beegma. 13-ka 28da manzil, 13-ka habeenba manzil buu joogaa. 13 ku dhufo 28 waa 364. Hal manzil baa jiro carabtu jabha u yaqaanaan, Soomaalida wax u yaqaanaan ma aqaani, ay jabha yidhaahdaan. Manzilka asagoo 14 habeen buu dayaxu joogaa. Manzilka asagoo 14 habeen ayuu dayaxu joogaa oo ka soo baxaa ama uu ku beegmaa. Idan 364 ugee maalinkii, habeenka kale ugee, meequu noqday? 365. Sanadku waa dhammaaday, sanadku saas ku dhammaanaya. Sanadku waa 365 sanadka qamariga ah. Sanadka qamariga 64, 65 saasuu noqdaa, 300 sidaas. Manaasil qamari waa 28. 13-ka habeenna wuxuu fadhiyaa oo joogaa hal boos. 13 boos, 13 habeen ama maalmood baad ku dhufanaysaa 28dii manzil ee daycu lahaa, 364 bay noqonaysaa. Kadibna mansilkii jabhada la odhan jiray oo 14 habeen uu ku jirayo, uu joogayo, uu fadhiisanayo ayaad ku daraysaa, waa 365. Inta waa khulaasada guud. Howlaha hore si sii hooseeya ha u bixina oo lagu afoobaa. Baabu maa yaquulu arajulu idaa ra'aa hayman. Idaa ra'aa hayman wuxuu baab yahay qofku wuxuu odhan lahaa markuu daruur arko, daruur soo socoto markaad aragto soo culus, wixii lagaa rabay. Xadana Maki bn Ibraahim qaala xadat akhbarana bn Cabdilmalik can Cataa bni Rabaxin can Aisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana nabiyu suban wuxuu calayhi salaatu wasalaam idaa ra'aa markuu arko makhiilatan daruur, makhiilatan daruur, makhiilatan mid laga fisho roob wey, waa alatii yukhaalu minha almatar, yukhaalu minha almatar. Idaa ra'aa markuu arko makhiilatan daruur laga filnay inay da'do, dakhala guriguu geli jiray suubanu, wa kharaja wuu soo bixi jiray, wuu gaalaabixi jiray. Gaalaabixid baa la yidhahdaa inaad fadhiisan weydood xag u istaagto, xag u istaagto, xag u baxdo, socoto, nimay kodol ku taagan taho, nabar ku taagan yahay ahaan u socotaa loo jeedaa. Nabigu culays buu dareemi jiray.
Wa aqbala, wuu soo qaabil jiray saxaabada, wa adbara, wuu noqon jiray, wa tagayara wajhu, wejigiisa qiimaha badan baa isbedeli jiray. Faidaa matarat, markay da'do, faidaa matarat isamaa, cirku markuu do'o, suriya, nabiga waa laga faydi jiray, liibkii ku taagnaabaa fallaadhi baa laga fujin jiray, nabarkii baa ka fuqi jiray. Nin walba Ilahay intuu yaqaanuu ka cabsadaa. Ayib, sidaas weeye. Facarafatu Caaishatu, Caaisha dareensiisay nabiga daalika arrinkaa, oo waxay inagu soo marray 251 ku soo marray. Nabi Allow, dadku markay daruur arkaan way ku farxaanoo way rareeyaanoo way orordaanoo way marqaamaan, aduguna nabar baad ku qabtay, see wuxuu jiraa bay jiri. Ayib, faqaala nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa adrii, maxaan ka garanayaa buu, lacallahu, seen ku garanaya ama maxaa i ogeysiiyey, lacalahu inuu yahay kamaa qaala lahu caza wajal, suu Rabbi yidhi: falamaa ra'awhu, markay arkeen waxay codsadeen in loo ballanqaaday, waxay yidhahdeen: haddaad run sheegaysa, hadda soo daa cadaab, cadaabkaad noogu guudinaysa keen. Marka damiirku ra'awhu wixii loogu guudinayey ayuu u laabanaya. Falamaa ra'awhu, markay arkeen wixii loogu goodiyey ee Nebi Huud uu yidhi haddaad Ilaahay rumayn weydaan weyda cadaabaya, caaridan xaala kowna mustaqbilan, caaridan isgudbay, fii ufuqi sama, fii jihati sama, caaridan marka waa daruurtii isgudubtay uun jihada ka soo socota, mustaqbila awdiyatihim, wa toogoodii iyo biyomaroonkooda ku aadan. Qaaluu haadaa caaridu mumtirunaa bay yidhaahdeen, waa dabayl, waa daruur noo di'i doontoon ka faa'idi doonno. Nabi Huud wuxuu yidhi: bal huwa ma stacjaltum, maye, waa wixii aad dalbateen ee degdegsateen, riixun weeye fiiha cadaabun aliim. Marka taasaa qoom baaba intay daruura u ordeenoo reeyeen oy baytameen baaba cadaab looga dhigay. Laa ya'manu makra Allahi ila alqowm alkhaasiruun, falaa ya'manu makra Allah ila alqowm. Alamnu makr illaahi khatar weeye. Inaad mar walba iska dhigato uun nicmo weeye iyo khayr baa soo socda uun iska dhigato, xoogow qurur baa ku jira, khatar weeye. Xadana Abu Nucaym, culum marka waxay leeyihin waa intaan nabiga loo sheegin, in la dareensiinin, in si toos loogu cadaynin, Suuratu Anfaalla aysan imanin, ayadii ku jiray ahaa intaad adugu dhex joogto, wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Xadana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadana Alfadl can Sufyaan athawri can Salm bn Kayl alxadrami can Ciisa bni Caasim Alasadi Alkuufi. Salm bnu Kuhaylna waa min aqraanihi, waa riwaayat alaqraan baa la yidhahdaa. Salm bnu Kuhayl iyo Ciisa bnu Caasim waa niman isla eg wey. Can Zir bni Xubayshin can Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu tacala canhu qaal qaala nabi sal sl atiyaratu, wax baasaysigu, shirkun, gaalnimo wey. Atiyaratu in wax la baasaysto, shimbiraha la dhibsado, asalkeedii waxa duulaa la dhibsan jiray, waagi dambena wax kastoo la dhibsado, abeesi iyo garanuug iyo deero ordaysi iyo cawl iyo waxay doonaa noqoto. Atiyaratu, wax baasaysigu, shaygaad aad inaad baasayso shir un ka filato, shirkun waa shirki. Maxaa yeelay axadka dhib iyo dheef bahaya waa Alle, inaad makhluuq kale shar u tiiriso waa shirki. Wamaa mina, nagama tirsano axad weeye, ilaa wayajidu atiyarata fii nafsihi. Ayib, wamaa mina ilaa baa idinka go'an. Riwaayaadka badankooda xadiidka uu leeyahy saasaa ku yimaada. Wamaa mina ay wamaa mina axadun, qof bini aadana ma jiro, ilaa wayajidu atiyarata watashaa'uma fii nafsihi. Waxay culummadu saddex arrimood waa shay kama badbaadi karta: alxasadu wadannu watiyaratu. Saddex arrimood qof bini aadan uu ka badbaado way adag tahay, maxaa yeelay kharaa'ista iyo qaab abuurka bini aadamkaba ku dhisanba. Alxasadu, xasad, inaad wax xasado, watiyaratu, inaad wax baasaysato, iyo tii saddexaad maxay ahayd? Wadannu, iyo malaha. Waxbaad maqli, waxbaad arki, waad malaynaysaa. Nin iyo islaam guri siiga dad aragto, maxaad malayn un? Waxaan la sheegayn. Bini aadamkaa sidaa iska ah. Qolyahan doobabka oo dhan ba nin iyo islaanta guri hadday galaan waxay moodahayaan inay xisaab iska bilaabanayso oo habeen walba xisaab ay taaganta. Doob mugta dareen baa soo lama dhihin, doob dareen baa dareenka lagu sheegi waa malahaas.
Marka daawada maluhu waa maxay? Idaa dananta falaa tuxaqiq, waidaa xasadta falaa tabqi, waidaa tatayarta falaa tarjic baa la yidhi. Daawadu waa intaas. Waxdad baasaysigu waa wax inaga igu abuuran wey. Meel baad tegi, shaqaad ka bilaabi, waad ku xanuunsan, waad ku khasaari. Waxaad dhihi, niyow aniga sideeduba meel hebla ila ka ma laha, suna iima laha, waan ku khasaaraa meesha. Meesha baad dhibsan waaga dambe. Ayada waxaad moodi inay kugu kacsantahay balaayadii dhibka ayada wadato. Nin baad la saaxiibi, dhib baad kala kulmi, xanuunadaad ka qaadi, asagaad moodi inuu balaayada ku geliyey. Inaad bani aadamku wax iska dhibsado wax inagu abuuran wey, oo wax la baasaysto nafta bani aadamka ku jirtaa. Mid baa iga soo horbaxay, bacaw buu ahaa, qumay, saasuu ii fiiriyey, lugtaabaan ka dhaqaaqay lahaad leedahay. Oo lugta meelaha ama murqu baa ku booday ama sibaa lagu maagay, wadaadka maxaad ka rabtaa? May ninku astaan buu lahaa, calaan buu lahaa, ilig buu jabnaa, il baa guduudnayd, sibuu ahaa, goob buu lahaa. Tokofira iga soo horbaxay kuleeyihi, mid tookafiraha saaka igu soo baxayoo kanba waa la idhihi waaye, dukaanka waxba laga gadan waaye. Maxaa yeelay ninkii u horreeyey wax iga iibsada wuxuu ahaa buu leeyahay qumay. Qumay hadduu kuu bilaabo beeca oo wax saaka uu kaa iibsado, maanta dhan lagu soo geli maya aaminsan yihiin. Laakiin nin falxad ah hadduu kuu bilaabo, dukaanku maalinkaas lacagtaad kala qaban waaye, warkaasay aaminsan yihiin. Soomaalida inay dukaamahooda ukuntii weynayd ee goroyada ka lalaadin jireen, ama dhalo biyo oo bad dhala muxuu ahaa badda biyaheeda ay ka lalaadin jireen, ama sabuul weyn bay ka lalaadinhayaan. Qumiga soo gala isha u horaysa ukunta hala helay leeyihiin, iyo dhalada iyo sabuulka, dukaanku ha badbaado oo adig iyo feedhaha shaandha kaa dhigin bay aaminsan yihiin. Marka almuhim atiyara, attashaa'um, in wax la baasaysto waa shay inagu duuban wey. Daawadiisu waa maxay? Waxba ha ku dhisin, waxba ha ku dhisin. Xanafiya waxay dhaheen waidaa saaxa alcaqcaqu farajaca kafara. Ninkii musaafirkaa ee soo baxay markuu dhexda maraya hadduu dukaan waaq waaq yidhaahdo oo dhaha bes safarkan khayr mayna celiya, wuu gaaloobay dheheen, waa kaafir billahi alcadiim. Waidaa saaxa alcaqcaqu farajaca can safari faqad kafar. Waa runtood. Ma tukaa haya khayr iyo shar asaga haya kaad noqonayso. Yaa xadiidka aan ka dhammaado, xadiidka aan ka dhammaado, dhaxqaska iga daaya. Idan tashaa'umka iyo tiyaradu daawadeedu waa maxay? Waxba ha ku dhisin, ha cuskanin, hawshaadi wado, ha noqonin, safarkii ha ka noqonin, ama tookafeeraha ka horboodo, ama qumay ha ku fiiriyo, hore u soco, wax walba Ilaahay baa hayo. Dhannigu malihiisu waa malaha, daawadiisu waa inaadan wax ku dhisin asaguna. Waidaa dananta falaa tuxaqiq. Saasaan filahaya, malaynaya, run ha ka dhigin, waxaa ku dhisin. Hebel saas saas inuu yaan filaya, malaynaya, malaha jooji. Waidaa xasadta, xasad baa ku gelaya. Waxaad dhihi show koofiyadda aday kugu fiicnayd, gabadhna guur qalanjada ninka u helisho adaa ku fiicnaa, hebel baasha maba astaahile ma lagugu soo wareejiyo, caqliga iyo cilmiga iyo howlan iyo caafimaadka show adaa ku fiicnaa. Qofka nicmo alla siiyey inaad xasado oo qalbigaada u waxgalo waa wax dhici kara, wayna badan tahay, ismana kontarooli kartid. Bini aadamku wax kastoo fiican asagaa isu raba, wax kastoo xunna wuxuu la rabaa qayrkii. Waa kay dhaheen geeri waxay ku fiican tahay nimaadaan garanayn iyo geeljire. Geeri way ku fiican tahay geeljiri iyo nimaadaan garanayn bay geeri ku fiican tahay. Kaana maxaa lagaga badbaadaa? Falaa tabqi, ha ku hadlin. Adoo meelahan ka dareemayo oo xanuunsanaya, afkaada ka ilaali, xasadkuisa kaa soo ifbixin. Fal ahaan iyo qowl ahaanba inaad qofkii xasdayso yaan la dareemin, aduguna dibnaada ilaasho, Ilah baa ku dhaafinay. Idaa xasadta falaa tabqi, waidaa tatayarta falaa tarjic, waidaa dananta falaa tuxaqiq. Hadihi dawa tiibuu nabigu ka hadlay calayh slat slam. Atiyaratu, waxbaasaysigu, shirkun, waa gaalnimo oo awood uun lahayn shaygu baad u tiiriso, Ilaahay baa iska laha awoodda. Adduru wannafcu biyadihi, biyadi illahi subxaana wa tacaala. Wamaa mina axadun ilaa wayajidu tashaa'uma fii nafsihi. Axad naga tirsan ma jiro ilaa wuxuu dareemayaa inuu shaygaasi khayr u ahayn buu dareemay. Marka qaarkood wuu iska dhaadhicini, shaydaan baa ku tuuri, nafta u meeri.
Yaan lagu dhaqmin wey. Walaakin Allaha alla weynaa yudhibu ku tagsiiya shayga asaga ee aan helay bitawakuli buu ku tagaa. Waa daawadii Ilahay tala saaro. Atyara wuxuu ahaa cudur faashi ku ah fi lcarab, wa minhum aqwaamun laa yatatayaruun. Carab waxaa jirta aan ogolayn tiyarada oo diidi jiray oon shuqulba ku lahayn baa jiray oo aan ogolayn. Naabiqa Dubyaani waa waxaa israacay nin loo jeeda Zabaan ibnu Siyaar baa israacay fi ljaahiliya, inay way duuleen. Dhexda markay marahayaan yo wuxuu arkay Naabiqa Dubyaani, wuxuu arkay kabajaan weyn oo saaran, ayax saaran buu arkay oo carcar leh. Wuxuu ihi: "Haadihi jaraada tujaridu rijaala walaha alwaanun falaa tubashur bikhayrin" buu wuu noqday, duulaankii buu ka noqday. Wuxuu ihi: Waa jaraad min altajriid, in la isfuranhaya meesha ka boqoto buui oo calaha la iska dhigahayo, midabana way leedahay, dhiig baa qulan doona. Wuu noqday isagii ciidankiisa. Ninkii loo jiray muxuu ahaa Zabaan ibnu Sayaar oo saaxiibkii ahaa min duhaati alcarab, wuxuu waxba kama jiro waxaas, anugu waan soconaya. Wuu duulay, qolyo kaloo carbeed buu ku fadhiistay, xoolo badan buu soo dhacay, geel iyo rag iyo dumar buu soo helay. Naabiqu meel fadhi u yimid, waxba aan haynin, gabay buu u tiriyey: orod shimbirta aad buriyo shilinkii iyo muxuu ahaa kabajaanka wax weydii. Marka jamaaca min alcarab aqwaam waxaa laa yatatayaruun oo odhan jiray Ilaahay baa haya khayr iyo sharba, way jireen. Laakiin alghaalib fiihi muxuu ahaa atiyara buu ahaa. Soomaalida way ku badan tahay, ogtihiin, waxbay hoodaystaan, waxna way sharaystaan. Dumarka xataa waxbay ka sheegaan, hadday faraha madowdahay dhan lama guursado, faraha cidiya hadday madowdahay isfiilita haysay waa la daaweeyaa. Fool hadday fanax hoose leedahay lama guursaday dheheen, hadday foolka hore madowdahay lama guursado. Oo shalay baa lagu dhuftay gabadha, ilka cad bay lahayd, dhagax baa ku dhacay ama jug baa ka gaadhay, suus baa galay, ilig wuu madooday, maxaa ku xidhan? Foosha hoose ee fanaxda hoose waa la isku dhoweeyaa, ilagu way kala durkaan, ama waa wiraathi, maxaa ku xidhan? Waxay dhaheen foolkore madow, fanaxoosaley, faradaanyarey lama guursado, waa qumayo. Waxbay baasaystaan, waad ogtihiin. Hadda kahor waa idiin sheegay annaga gari aan saarnay inaan islaan xiniyo u samayno, dhagax ku fadhiisanin, soo ma garanaysaan? Marka midinka sheegay hadda kahor baa idinka sheekeeyey. Annagoo gaari saaran oo safar oo u soconna, intaan ka nimid Baari u soconna Hargeelle, 93 inayd baan u malay mise labadii, waxay ma xusuusteen. Yaan nina qolyahan reer Afgabaad u yaqaanan oo la odhan jiray Foldheer, Foldheer Axmed Foldheere la odhan jiray, gaari gaalbaraysa la watay baan baari ka raacnay. Gaadhigii markaan dhexda marayna wax yar buu wuu jabaa, waa la istaagaa, waa la hagaajiyaa, haddana qac. Marka dambe waxay dhaheen: "Yaa saaran meesha?" Gabadh uu nin la soo baxay oo keligeeda yaa saaray, intaanada kale rag soolomaan ahayn. Nimankii meesha saaraay ree macallinba waxay yidhaahdeen: "Islaantan way aafadu, haweenay keligeed oo rag la socoto waa shiday" dheheen. Raggaa kii jaba weeye, magdheer isku dhexla dhammaada. Gaadhigan hadduu nala qalin uu rogmin baan buro sidnaaye, islaanta waa in xiniyo loo sameeyaa lay. Hadda goor baa idinka sheekeeyey nimanuu saaxiibbaa inu hadda gariisa aan maqalo Maxamed Guhaad la odhan jiro, ree dalal ahaabaa yaan wada soconnay oo ducaadda ka mid ahaa. Marka annagii anigi wadaadkii waxaan isku dayna hawshan hor istaagno, waana laga diiday. Waxaa la idinku hara daga, labadiina daga. Hore degi mayne, meesha cidlada ibaxa nagu cuni, gabadhana faraha ka qaada. Maya la yidhi, inaan xiyo u samayno iyo inaad idinku iska tagtaan wax u dhexeeya ma jiro. Waan tashan, maxaan samaynaa? Isanadii naga daa buuri. Laba dhagaxoo waaweyn baa la soo qaaday, meeshay fadhiday baa loo mara loo saaray, gaadhigii dhexdiisa baa laba dhagax intii la dhigay oo mara loo saaray, ku fadhiiso, halkan ku fadhiiso. Way ku fadhiisatay. Annagoo gaadhigi baan soo fullay, ilaa aan ka tegaynay Hargeelle hal mar muuse istaagay. Wax laisku imtixaanay baa jira, ma ogta? Qiso waaqaca weeye, weydiiya wadaadkii hadda wuu jooga Hargeyla, qolyaha reer Afgaar way garan baan u malay. Almuhim, bini aadamku wax ku abuuran weyo inay wax baasaystaan, imtixaanka waa jira, laakiin Ilaahay inaad tala saarataa lagaga badbaadaa wax baasaysiga. Bukhaari marka wuxuu u arkaa xadiidku inuu yahay min qowli rasuuli lah sal ly slam intaasoo dhanba atiyaratu shirkun wamaa mina ilaa wayatatayar aw yatashaa'am baa kuu qadaran. Maxaa looga tegey? Xudifa licilmi saamici bihi, waxaad fahmi karta wey. Wamaa mina ila wayatatayar aw yatashaa'am wey.
Walaakin Allaha yudhibu, alla tagsiye cudurkaas bitawakul, asaga in la tala saarto, Ilahay tala saaro. Ilahay baa naaficoo daari ah, cid bini aadama iyo wax taraysa ma jiro, waa maqaadiir. Wuxuu yidhi ninkaa markuu gabaygiisi dheeraa Zabaan ibnu Saar, wuxuu yidhi waxaa arkaysaan bay marar isku dhacaya ee wax shar ku dhacayo, wuxuu yidhi waa itifaaqiyaat wa akharuhu abaatiilu, itifaaqiyaatun wa akharuhu abaatiilu. Waa runtii jaahiligaa gartay. Wuxuu yidhi marmarba wax isku beegmahaya, waa maqaadir isku beegantay, laakiin asalkiisu iyo badankiisu waa baatil bur, waxba kama jiraan. Ee duulo geelaada raadso wax meeshaa fadhiyi. Alimaam Albukhaari xadiidka saas hadda u arkaa, laakiin meelo kale wuxuu ku sheegay fi cila Tirmidi ku sheegay 286 in Sulaym bn Xarb ibn Shadaad Alasdi, cafwan, Sulaym bn Xarb Alasdi inuu dhihi jiray qaybtan dambe wamaa mina ila walaakin Allaha yudhibu bitawakuli, intaa dambe waa min qowli Ibni Mascuud buu odhan jiray. Hadalka nabigu wuxuu ku egyahay atyaratu shirkun, inta dambe waa min tafsiiri wa ta'wiili Ibni Mascuud buu odhan jiray. Sidoo kale alimaam Tirmidi jaamiciisa 1614 hadalka uu kasoo Bukhaari ka soo guuriyey, laakiin Bukhaari hadda wuxuu u arkaa inuu hadalko dhanba nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Taariikhdana hawsha uu ku tilmaamay, taariikhda uu ku tilmaamay. Baabun atiyara, atiyara gooni in loo gunto, gooni in loo gunto. Xadiidkan hore gadaal in la keeno ayay ahayd sida hadda ii muuqanaysa. Baabun idaa ra'aa khayman, taasi xadiidka horun bay ku ekayd, baabkan dambe in la geeye markaa ku fiicnaan lahayd baan filahaya. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maadaama wuxuu tashaa'umku uu yahay khariisa fitriya bashariya, maxaa u daawo ah? Nabigaa inoo sheegay xadiid kale cinda Abu Daud baanu ku marray. Faidaa ra'aa axadukum maa yakrah falyaqul allahuma laa ya'ti bilxasanaati ila anta walaa yadfacu sayi'aati ila anta walaa xawla walaa quwata ila billah. Dhaha ku ducaysta. Waxbaa kaa soo horbaxay amaad la kulantay, waad xoogu dhibsatay, waa laga ducaystaa, lamana noqo dantaada waa la wataa. Allahuma laa ya'ti bilxasanaati ila anta walaa yadfacu sayi'aati ila anta walaa xawla walaa quwata ila billah. Bas, Ilaahu wanaag adaa keena, dhibna adaa dafciyo celiya, xeelad iyo quwad aan agayna malihi dheh, hore u soco, dantaada qabso. Tookafeeriyo waa qumay waa bayaxo iyo bacaw iyo horaha jooji. Baabu tiyara wuxuu baab yahay sharaysigii ama baasaysigii, in wax la sharaysto ama la baasaysto. Idan sabab daahira wax loo tiiriyaa, shay sabab daahir oo la fahmi kara wax loo tiiriyaa. Ama waxaan daahir ahayn haddaad shar u tiiriso iyo dhib iyo dheeb u tiiriso, waa shirki khafi ah, shirki khafi ah weeye. Xadana Xakim bn Naaficin qaala xadat akhbarana Shucayb bn Abi Xamza, yani akhbarana Shucayb yani can الZuhriyi qaala akhbarani Cubaydillah ibn Cabdillah bn Cutba Mascuud. Ayib, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم laa tiyarata, shimbiraysi, wax baasaysi iyo sharaysi ma jiro. Wa khayruha khayru tiyarati, khayru tiyara waxaa u khayr badan calaa zacmihim weeye alfa'lu, hodaysiga, hodaysi, khayraysi, khayr inaad ka filato. Hebel baa yimid, abshir, khayr baa yimid baad leedahay. Marti baa timid, abshir, khayr baa yimid. Bakeeri baa jabay, khayr, khayr baa daatay. Idan intaad wax baasaysan lahayd ama sharaysan lahayd, hoodayso, khayrayso. Laa tiyarata yani sharcan lama ogolo in wax la baasaysto, laa tashaa'uma, in wax baasaysta lama ogolo. Wa khayruha khayru tiyaratina waxaa u khayr alfa'lu, hoodaysiga. Qaaluu dhaxayn saxaabadii wama alfa'lu ya rasuul Allah? Qaala wuxuu waa kalimatun weedh saalixatun wanaagsan yasmacuha axadukum midkiin uu maqlahayo. Wa min sharti alfa'li anlaa yaqsida ilayhi wailaa saara min aطiyarati. Shartu lfa'li waxaa ka mid ah inaadan u qastin shayga. Ayib, inaad u qasto aadan doondoonin raadin, adugu dad raadiso, waxaa weeye diyaruu isu bedelahayaa, baasaysibu isku bedelaya. Adoo waddo u socda aad ka cabsanayso ama dhibaato in aad kula kulant ka baqahay, yaa ninkaa hor yimid, sheekhu magacaa seeta xagee meel xagee meel magacaa, wuxuu yihi Bashiir baa la yidhahdaa. Waxaa dhihi abshir, khayr baa meesha ka dhacay, meeshaan u socdaan khayr baa ka imanaya. Magacaa Bishaar baa la yidhahdaa, bishaaro, xasan min alxusni, jamiil ama jamaal, khayr. Maadan u qastin, maadaan doondoonin, waad la kulantay shaygii, marka waad abshiraysatay.
Intaad wax baasaysan lahayd hee khayrayso, abshirayso. Wa shartu lfa'lina anlaa yaqsida ilayhi wailaa saara tiyaratan. Baabu idan magac fiican ood maqasho. Inaga soo maray saxaabi inuu nabigu yidhi hasha hala liso. Markaasuu ninkaas magaca hasha lisahay, wuxuu yidhi xarb iska fadhiiso. Adugu nabi anaa lisahay, magacaa mura iska fadhiiso. Aduu nabi anaa lisay dhiilka la booday, magacaa yaciish orad lis buudhi. Idan tafaa'ul weeye. Ruux markuu dirayo magaca wanaagsan buu nabigu jeclaan jiray. Hada huwa alfa'l, kalimatun saalixatun yasmacuha axadukum idan wayatafaa'al biha, khayr buu ka filanaya. Magac fiican, shay fiican oo maqashay. Ayib. Baabu fadli man lam yatatayar, wuxuu baab yahay fadliga uu leeyahay qofkaan waxba baasaysanin. Xadana Xajaaj bn Minhaal Aadam Alcasqalaani qaala xadana Xamaad bnu Salamata Abu Salama can Caasim ibni Bahdala wa ibn Abi Najuud can Zir bni Xubaysh can Cabdillahi bni Mascuudin can Nabi sal slam qaala curidat calaya alumamu, curidat waxaa lai soo bandhigay calaya dusheeda Nabi Maxamed haddaan ahay alumam ummadii oo dhan bilmawsimi xajka maalinkan joogay ayaam alxaj, bilmawsimi ay mawsim alxaj Maka, ayaam alxaji maalmihii xajka ayaa lay soo bandhigay, ummadii oo dhan baa lay tusay. Fa acjabanii waxaa i cajabgalo u bogay karatu ummatiiba nabigu ummadda badnideedaan la yaabay, ummadda i rumaysay ee raac, ummatulijaaba nabigu u jeeda, ummatu dacwa ma ah. Qad malow waxay buuxiyeen asahla bannaanyadii iyo waljabala buurihiiba, bannaan iyo buurba waa buuxiyeen. Asahla dooxooyinkana waa la yidhahdaa iyo meelaha bannaan iyo keliyada iyo waljabala buuraha. Nabigu wuxuu ummadayda badnaan yaan u bogay, maxaa meel kastay buux dhaafiyeen. Qaaluu waxay dhaheen muslimiintii yaa Muxamed aradiita, may malaa'igti wey, malaa'igti waxay dhaheen yaa Muxamed aradiita, Muxamed oo raalli ma noqotay? Qaala nacam ay rabbi, rabbigow raalli baan ahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi faina maca malagi, cafwan, malagii ilaahay baa wuxuu yidhi faina maca haaulaa'i, ummadda aad aragtee malaayiinta ee buuxisay bad iyo dul iyo dohba buuxisay, maca haaulaa'i waxaa la jira 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna jannata gelaya bigayri xisaabin, 70,000 oo jannada gelaya bigayri xisaabin walaa cadaab. Xisaab haddii la yidhahda iktifaa baa ku jira, minaan la xisaabin cadaab ma jiro wey. Laakiin inaan lagu cadaabin baa laga lakin lagu xisaabo. Qad tuxaasab walaa tucadab. Ayib, laakiin haddaan lagu xisaabin laa cadaaba, laa cadaaba. Oo marka muslimiintaynu ka hadlayna xisaabtii tooska ahayd. Wahum kuwaas waxaa weeye kuwa 70,000 ee jannada gelaya iyagoon la xisaabin, xisaab la'aan Allah nagu daree. Wahum ulin laa yastarquuna walaa yaktawuuna walaa yatatayaruuna wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Wahum ulin waa kuwa laa yastarquuna igu tufa aan dhihin, markay xanuunsadaan tufma aan dalbanin, iyagu way isku tufaan, way iscilaajinayaan. Yarquuna anfusahum laakiin laa yastarquun. Istirqaagu waa talabu ruqyati min hayrika, min hayrika. Walaa yaktawuuna aan isgubin, walaa yatatayaruun waxba aan baasaysanin, walaa yatatayaruun waxba baasaystaan, adduunkuna khayr buu u yahay. Wa calaa rabbihim laa calaa hayrihi yatawakkaluun, ilahay keliga tala saarta. Qaala Cukaasha bn Muxsan wuxuu yidhi saxaabigii fadcu llaha an yajcalanii minhum, nabi allow ilaahay ii bari 70,000 ilahay inuu iga mid dhigo. Qaala nabi wuxuu yidhi allaahuma ajcalhu minhum, riwaayada xadiidka uu lahaana anta minhum, ka mid baad tahay, ilahay buu u bari, ilah ku dar. Faqaala rajulun ba wuxuu yidhi aakhir, nin kalaa istaago, nabi allo wuxuu yidhi udcu llaha an yajcalanii minhum, nabi allow aniguna ilaahay ii bari inuu rabbi iga mid igu daro dadkaas. Qaala sabaqaka biha Cukaash, Cukaashaa kala hormaray, halkaasay ku xidhan tahay. Waa usluub alxakiim. Nabiga saxaabada waad u ducayn lahaa kulli saxaabada ilaa ansaar carruurtaa lasoo kicin lahaa, nabi kana u bari ilaa waagu ka baryaa socon lahayd hawsha iyada ah. Marka waa in lasoo afxidho, nin walba camalkiisa uu u diyaargaroobo. Maxalushaahidku waa maxay? Walaa yatatayaruun. Sifaadkooda waxaa ka mid ah waa dad tawakulkoodaa dhammaystiran, halkaasuu iimaanka qanjaha jooga. Laa yastarquun walaa yaktawuun walaa yatatayaruun calaa rabbihim yatawakkaluun. Waa dad ilaahay cuskada, ilaahay isku halleeya, aan ku leexanin. Iyadoo sidaa tahay way bannaan tahay. Qolyo waxaa jira intaaba iyagoo ku dhacay jannada gelaya bikayri xisaabin walaa cadaab.
Laakiin manqaba weyn inay tahay oo lagu heli karo hawsha ayadaa buu nabigu tilmaamaya. Caaishu nabigu ku yidhi isku tuf, intuu ku arkay dharbaan halkaa kaga taalla iyo wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Nabi allow il baan ma inay hayso, heblo u taga ha kugu tuftay. Ashifaa binti Cabdillahi Alansaariy wuxuu yidhi ka dalba inay kugu tufto, u yeedh ha kugu tuftee. Caaisha ka dalbatay oo ku tuftay, ilaahay caafimaaday. Dalbatay, talabat alruqyata min hayriha Caaisha, waana xibu rasuulillaahi wa axabu nnaasi ilayhi. Ayib, hadday hawl xun tahay hawshaa alistirqaa ay hawl xunta nabiga u diri lahaa maya. Jacfar caruurtiisii Cabdullaahi iyo raggi lamidkaa buu nabigu maalin soo booqday, wiilishu adeerka u ahaa Jacfar ka shahiiday yowma Mu'ta. Wuxuu yihi Asmooy, wiilashan walaalkay ka shahiiday maxaa jira, way dalluunsan yihiin ama baahiba may baahdeen? Waxay nabi allo way cunaan way cabbaan, laakiin ishay u nugul yihiin, ilqabateen bay leeyihiin, saasaa loo firin waa lala dhigahayaa. Na wuxuu ihi istarquu lahum, ruux ku tufa u yeedha, ugu yeedha, ha lagu tufee. Dad waxaa jira isha ku tufa, dad dabka ku tufaa jira, dad qodaxda hadday ku saydho ku tufaa jira, dad maskii abeesada ku tufaa. Hadda kor baan ka sheekay, soo ma jiraan? Maalin dhow bay ii timid haweenay tiri anuu wadda dab hadduu ruuxu taabto tumaadhi markaasaa ugu dambay, mana oolahayo mana kullaanhayo, ma xataa laxu ma dareemahayo, meeshun baa iska madoobaan, way baabi qalaf. Waa khawaasul ilahay uu dadka geliyo weeye. Dhirta iyo geedaha iyo biraha khawaas iyo manaafic dadkuna waa sidaasoo kale. Waxay ku tufayaan ma jiro, gacantu maysaa kuu marin, waad ka boodi. Idan nabi wuxuu yihi carruurta lagu tufo, waa lagu tufay. Alistirqaa min alghayr wuu bannaan yahay calaa karaahatin fiihi, sida loo badan yahay, laakiin darajo lagu waayi maayo, darajo aad shaqaysato ku waayi maysid. Laakiin dadkan waa maxay? Waxaa la tilmaamay inay ahayn kamaalu altawakuli cala Allah, dad tawakulka cala Allah ay leeyihiin baa dhammaystiraa, waana asbaabta lagu helaayo xisaab la'aanta. Xadana Muusa Ismaaciil Tabadki qaala xadana Xamaad وهمام، حماد بن سلمة وهمام بن يحيى العوذي عن عاصم بن بهدلة عن زيد بن حبيش عن عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم وساق الحديث. Xadiidkii buu kaxiyo markaa mutaabacadaas u jeedaa dadkuna xadiidka caanka aad garanaysaa saxiixay. Baabu tiyarati min aljinni, lafdiga ah hum aladiina laa yarquuna walaa yastarquuna, far baa ku godan yarquun. Ayib, Nabi Maxamed baa tufi jiray, saxaabado dhan baa tufi jiray. Yarquuna iyada waa shuduud baa lagu sheegaa, waa min riwaayati Saciid ibn Mansuur. Baabu tiyara min aljinni, jinka in la baasaysto ayadna inaysan bannaaneen. Atiyara atashaa'um min aljin, jinka in la baasaysto. Jinka waa kaan dadka rigaysta laga cabsado sooma ee lasku habaaro. Xadana Ismaaciil qaala xadana ibn Abi Zinaad Cabdiraxmaan buu u jeedaa can Calqama bi Calqama can ummi hooyadii Murjaana ah can Caaisha radi allahu tacaala canha annaha kaanat tu'taa bisibyaani idaa wuliduu, annahaa hooyadeen kaana waxay ahayd tu'taa mid loo keeno bisibyaan dhallaanka, carruurtaa loo keeni jiray idaa wuliduu markay dhashaan, ilmihii dhashaan loo keeno hooyadeenoo dhihi jiray u ducee la odhan jiray, u ducee. Fatadcuu lahum, waxay Ilaahay uga baryi jirtay bilbaraka, ilaahu barakee carruurta intii loo keeno bay u ducayn jirtay. Fa utiyat bisabiyin, ilmo yar baa maalin loo keenay, dhaqankeeda sidaa ahaa wey. Fadahabad hooyadan waxay doontay tadacu inay dhigto wisaadatahu barkintiis, barkinta intay qaado inay dhulka u dhigto bay damco marka ay u ducayso. Saaday barkinta u qabatay. Fa idaa taxta ra'sihi, madaxiisa hoostiisa waxaa ku jira Muusa, midi baa ku jirtaba, madiil baa ugu jirta, midi yaroo dhilis ah inuu madaxa iu soo geliso hooyadii barkinta. Somaarta haweenka umusha ah sabarad baa loo dhiibaa, bir baa loo dhiibi, ilmaha madaxiisa waxaa la dhigi midi, bir baa la dhigi, soo ma garanaysaan? Maxaa jinka iyo shayaadiintu birtu ka cabsadaan bay ku leeyihiin. Jinku inuu birta ka cabsado waa u malaynaya anugu. Qolyihii mooryaanta ee Soomaaliya 91-ka iyo markii qolyihii dadkii mooryaanta dadka dhici jiray, markuu nin ka xanuunsado oo jinka ka dhaco baas bay ku furi jireen. Maalinkaasa jinka ugu dambaynaysa. Markaas laidima sheegay nin baa jin kaga dhici, quraan hala saari wada oo geed bay ku xidhahayaan, barta dhegtay baaska ka marinayaan, baaruudda iqiiqa markuusan ka galo jinka cararku cararo dibdib ma soo noqonhayo.
Fadahabad hooyadan waxay doontay tadacu inay dhigto wisaadata barkantiisa ay dhulka u dhigto. Faidaa taxta ra'si wiilkii yaraa madaxiisii waxaaba ka hooseeya Muusa midi saawir ah. Fasa'alatun way weydiisay can ilmuus wiilka gartay tiri iyo barkinta madaxa loo dhigahaye mididan maxay ahayd? Faqaaluu waxay dhaheen najcaluhaa min aljinni, min wiqaayat aljinni, jinkan kaga ilaalinaa bay dhaheen. Najcaluhaa mididaan madaxa u gelina carruurta yararkaa min aljinni, min khawfi aljinni, makhaafat aljinni ama min wiqaayat aljinni. Riwaaya xadiidku laha qaaluu ina hada jacalnaahu min ajli aljinni, ina hada jacalnaahu min ajli aljinni, riwaaya xadiidku leeyahay. Faakhadat ilmuusa hooyadan waxay qaaday birti mididii bay qaaday. Faramad biha way tuurtay way saydhay. Wanahathum waxay ka reebtay canha can itiyarati wa can ilmuusa. Waxaan joojiyay tir ma bannaano, xaaraan wey, shirki wey. Wa qaalat waxay tidhi ina rasuula sal slam kaana yakrahu tiyarata, baasaysuu nabigu dhibsan jiray, wayubqiduha wuu necbaa. Wa kaanat Caaishatu tanhaa canha can itiyarati, ummadda way ka reebi jirtay. Walilxadiidi turuq. Ninka Ibn Abi Zinaad ah waxaa mutaabaceeyey Xamza ibn Cabdilwaaxid can Calqama cinda ibni Wahbin fii jaamicihi 669. Waxaa kaloo mutaabaceeyey Cabdilcasiis ibnu Moxamed Addaarawardi cinda Isxaaq fii musnadihi 1735 can Calqama. Ayib, duruq kalena waa leeyahay min ariiqi Saciid ibn Abi Maryam iyo Maxamed Bakaar, jamaacada shanta ah oo uu ka mid yahay Ibn Abi Zinaad can Calqama ibn Abi Calqama. Hooyadii inay iqa tahay shalaynu soo maray, wiilka Calqamana isagu waa iqatun. Ayib, ariiq saddexaad labaad buu leeyahay ariiqan Calqama aan marayno min ariiqi Xamaad ibnu Salama can Thaabit ibn Asma can Caaisha. Ibnu Wadax baa ku wariyey fi kitaabihi Annahyi can ilbidac 199. Marka xadiidku waa xadiid mashhuur oo caanka umuna Caaisho. Daciif lisnaad wadaadku wasawaaba annahu xasan lisnaad walaa shaka fi dalik. Wuxuu yihi lijahaalati ummi Calqama, sax maaha, waa inaga sala soo maray. Cijli wuxuu ka yidhi Ibn Xibbaan iyo Ibn Cadiy wuxuu ka yidhi, cafwan, Ibnu Sacad wuxuu ka yidhi axaadiisu Calqama can ummihi wuxuu ka yidhi, wayna soo maray. Intaa waxaa dheero maanta aan ku daraynaa wa rawaa canha Malikun fii muwaطa'ihi walaa yarwi fi lmuwaطa ila hiqa cindahu. Hal nin oo Cabdilkariim ibn Abilmakhaariq la yidhahdo ibn Abi Umaya keliya lagu qabsaday Maalik, oo markaas uusan ka warqayn, Basri buu ahaa, muusan aqoonin. Marka waa nadiifu alasaniid warijaal Maalik. Marka gabadhaasi rawaa canha ibnuha wa Bukaym Ashaj baa wax ka wariya. Callaqa laha Albukhaariyu fi saxiix maratayn. Ibn Xibbaan towhiiqiyey. Cijli madaniyatun taabiciyatun hiqa ayuu yidhi. Intaa waxaa dheer oon iloobay waa min mawaali Caaisha. Caaisha xoraysay, tarwi can mawlaaha, can mawlaatiha cafwan. Wa akhraja laha Maaliku fii muwaطa'ihi. Ibnu Sacad wuxuu soo yidhi rawaa canha ibnu axaadiia saalixa, shalaad soo marteen. Gabadha xadiidkood marka waa xadiid xasana marka u yaray hadduusan saxiix abahaynba. Xasanka iyo saxiixa maraatibta markaan ka hadlaya calaa ariiqati almutaakhiriin, ama alxukmu cala alrijaali walaxaadiid waxaa weeye calaa ariiqati almutaqadimiin. Ama mustalax ahaan darajaadka markaan tilmaamayo, xadiithun aqwaa min xadiiin wa sanadun asaxu min sanadin xasan iyo saxiix baanu isticmaalayna calaa ariiqat almutaakhiriin. Waxaa kaloo ku jira marka xadiidka muhiim jiddan weeye, muhiim jiddan weeyo, dadka culummada ahlu khayrka carruurta in loo geysan karo si ay ugu duceeyaan way bannaan tahay. Laakiin hee candhuuftooda iyo dhacaankooda iyo waxay cuneen ama ay caaliyeen tii la qaado lama marin karo ilmaha afka loo marin. Hada min khasaa'is arasuul, logumana qiyaas qaadan karo. Ama adducaa watabriik way bannaan tahay, sida hooyana Caaisha ay samayn jirtay, sulaxadii iyo ahlu khayrkii dadka aad khayr ku tumayso, awlaadda yarka intii loo u duceeya ama anigaba ii duceey inaad dhahdo wax xulaysa malaha. Ama atabaruk bilaathaar, atabaruk biaathaari shakhsi waa khaasun birasuul calayhi salaatu wasalaam, laakiin qaab kalea loo barakaystaa dadka owliyada ahlu khayrka, qaab kalea loo barakaystaa.
Ninkii Axmed Isxaaq Asuuramaari aan shalay soo marayn, mise daraad baan soo maray xadiidkiisa shalay, markuu dhintay Suuramaaruu ku dhintay Bukhaara, waxaa laga maqlay inuu dhintay ninkii qiimaha badnaa ee mujaahidka ee weliga Ilaahayga ahaa. Waxaa la kiraystay fardo, baqallo, dameeraa la kiraystay. Gaadiidkii baa dhammaaday. Reer Bukhaaroo dhan baa baxay si ay uga qayb galaan janaasadiisa iyo ku tukadkiisa. Waagi hore faraska iyo baqalka gaari dameerka waxaa lagu raaci jiray 1 dirham. Maalinka wuxuu gaadhay 20 dirham. Waa la waayey. Reer Bukhaaro magaalada ku dhowaa waxba kama hadhin. Markuu dhintay baa la fiiriyey tarakadiisii, wuxuu ka tegey deymo aad u badan baa lagu lahaa. Kaana madiinan hariiman buu ahaa. Dadkii deymaha ku lahaa baa yimid. Ninka nin aad loo jecel yahay buu ahaa. Waxay dhaheen nin walba ninba wuxuu qaatay tibtana qaadanayaa buu. Waxaana ku qaatay 1000 dinaar oon ku lahaa baan u qaatay. Waxay rabaan ninkaas saalixa ah inay ka helaan waxa isaga ka soo jeeda bay rabaan inay ku dayn baxaan oo dhigtaan. Ninbaa wuxuu qaatay cantoobo cawsa, wuxuu yidhi 500 dirham baan ku qaatay oon wadaadka ku lahaa. Ninbaa qori la booday, wuxuu ku qaatay 10,000 oo dirham. Meeshii waxay ka dareereen ayagoon u dhimanayn, walam yabqa calaa axadin liaxadin calayhi dirhamun. Quramadii dad ahlu khayr ay ahaayeen, tarikadiisii yarayd baa nin walba in ka qaatay. Muxuuna ku qaatay? Waa caqliga qofooqa. Waaduu yidhi kitaabkan oo 1000 shilin jooga waxaan ku qaadanayaa 100,000. Tarika iyo dadku warasiisii aad wiiluu dhalo u weynaa Abu Sufyaan la odhan jiray, Safwaan, baa aad u farxay. Waa Ilaahay mahadiba, aabbahay maanta hadduu qabriga gelay asagoon wax dayna aan lagu lahayn. Intuu noolaan aan u baqi jiray daymahan see la bixin doonaa, dayma aad u fara badan, lianna dayntaana wuxuu ku galay jihaadka. Markuu aad baxayd rag badan baa waan ku raacayna Axmed oo haddaad duulayso, waxba ma hayaan, farduu u qaadi, hubbuu u qaadi, saybuu u qaadi, dayn maxaabiis muslimiin buu soo dayn calaa dimmatihi. Ninka naftiisu quuray, xooluhuisu quuray, markuu waayana dayn buu qaadi jiray. Dayntii uu qaadi jiray Ilaahay baa ka bixiyey asagoon wax manna iyo abaal iyo gallad midna loo sheeganay. Marka si reer magaalnimay u barakaysteen soo maaha qolyihii reer Bukhaara, ninkan imaamka ah si reer magaalnimay u barakaysteen. Baabulfa'li wuxuu baab yahay hoodaysigii. Xadana Muslim Ramid Alfarahidi قال حدثنا هشام بن أبي عبد الله الدستوائي قال حدثنا قتادة بن دعامة السدوسي عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا عدوى، xanuun iskii u gudba ma jiro. Laa cadwa, tallaabid ma jiro, wax tallaaba ama meel kale u tallaaba ma jiro, iyo in laystallaalo oo cudur la isgeliyo, hebel baa igeliyey, ma soconayso. Laa cadwa, istallaabid ma jirto, iyo xanuun iskii u gudbo. Walaa tiyaarata, wax la baasaystana ma jiro. Wayucjibunii, nabigu waxaa cajab gelin oon jeclay, alfa'lu asaalixu, hodaysiga wanaagsan. Wa hiya alkalimatu alxasana, weeri wanaagsan ood maqasho ood u riyaaqdo, xaggana aad qalbiga kuu sii wanaajisa, dhib male. Maxaa yeelay nabigu tiyara muxuu u diiday? Altiyaratu waa suu'u dannin billaah, waalfa'lu waa xusnu dannin billaah. Saasay u kala tageen. Fa'liga iyo tafaa'ulka maxaa loo jeclaystay? Waxaa loo jeclaystay waa xusnu dannin billaah. Inaad khayr filato oo Ilaahay khayr ka filato waa loo baahan yahay, laakiin mala xun inaad qaadda lama rabo, lianna tiyarata waa min isaa'ati danni billahi subxaanahu wa tacaala. Xadaثna Cabdullah bn Maxamed Almusnadi qala xadana Abu Caamir Alcaqadi xadaثna ibn Mubaarak, Cali bn Mubaarak Alhani, can Yaxya, taabacahu Xarb ibn Shadaad cinda Axmedi fi musnadi, khaalafahuma Shaybaan Cabdiraxmaan Annaxwi, can Yaxya bn Kathiir الطائي qaala xadathanii Xayat الTamiimi, Xaya bnu Xaabis baa la yidhaha, Xaya bnu Xaabis Ibn Abi Caasim wuxuu rajaxay inuu saxaabi yahay, inuu saxaabi yahay. Xaya ibnu Xaabis waa saxaabi buu ihi, waxaa loo badanya inuu taabici yahay. Bukhaari wuxuu yihi samica abaahu, samica abaahu oo marka Xaabis ah. Wuxuu kadib ka hadlay ikhtilaafu ruwaati calaa Yaxya bn Kathiir Aطaa'i. Marka ninka la yidhaahdo Cali bn Mubaarak Alhaani iyo Xarb bnu Shadaad baa xadiidka waxay ka dhigeen xadiidkii Xayata can abi can Rasuulillah. Sheekh ibn Cabdiraxmaan wuxuu ka dhigay can Xayata can abihi can Abi Hurayrata can Rasuulillah. Shaybaan ibn Cabdiraxmaan niman kale oo qaab kale u khilaafay baa jiro oo qaab kale u dhigay. Idan ninka Xaye ah ama waa taabici ama waa saxaabi. Hadduu taabicina saduuq weeye.
Ibn Xibaan baa fi thiqat ku sheegay, Bukhaarina lam yakun fihi jarxan walaa tacdiil, kadalika Ibn Abi Xaatim. Ayib, xadaثnii Xayة bnu Xaabisin التميمي أن أبا أبي Xaabis بن ربيعة، بن ربيعة تميمي وصحابي، أخبره wuxuu u sheegay أنه سمع النبي صل ly slam yaquulu: laa shaya, waxba kuma jiro, laa shaya, dhib ma laha, dhib kuma jiro, filhaami, gumaysta, meesha gumaysta la yidhahda, wadaadkii saaxiibka ku qamaamaya hadaaye waata hadday timid. Laa shaya, wax dhiba kuma jiro iyo shar, filhaami, jamcu haamatin, haamadun waa gumaysta. Macno kala lagu sheegaa oo dixire ka baxa ruuxa meydka oo kad qabrigiisa dul meero oo kadibna shimbir noqo duulo badaas way sheegaan oo wayaquulu ilaa loo caaro usquuni oo aaruu sugahaya, warkaas war kale wey, laakiin alhaamu huna waa maxay? Waa gumaysta. Laa shaya, shar ma laha wey, shar ma wadato, sharna ma keento filhaami, bal waa khayr badanta, baal wax nadiifisa wey. 10 xabo gumaysta hadday beerta kuu joogaan, jiirko dhan meel bay saaraysaa. Habeenkii maalinka o dhan way iska harsataa, ma dhaqaaqdo. Habeenkii bay soo bixi, habeenkii wax u aragtaa sida wax u aragtaa, si dharaar bay u tahay, bal indho waaweyn bay leedahay, shanqadh bay wax ku ugaadhsataa, wax ka dhaga fiiqanna 180 jeer bay baniadamka ka dhafiiqan tahay. Baniaadamka 180 jeer, boqol iyo boqol maaha, 180 jeer bay naga dhaga fiiqanta. Wax dhulka hoostiisa xulahayo marahayay maqlaysaa, iyadu maqli dhagaheedu, iyadoo weliba ka fog oo geed saaran, madaxeedu arta saasuu u wareegaa, waa xaggay fiirin, xaggaasay fiirin, iyadoon garbaheedu isbedelin, iyadoo xagga usii jeeda garbaheedu iyo halkaa fiirin, xaggay fiirin, xaggay fiirin, waa wareegaysa. Indho waaweyn bay leedahay. Habeenkii waxbay aragtaa sida maalinka wax loo arko. Kabajaanka iyo mulaca iyo jiirka waxaasay habeenkii gurata. Waa munadif lilardi waana sadiiqa lilbay'a wey, waynoo fiicanta. Laakiin anagu guuguudeeda iyo indheheeda waxbaan ka cabsanaa, ma aqaan, gumays waan ka cabsanaa, balaayay Soomaaliya sheegi jireen. Laa shaya, shar ma laha, dhibna ma wado, kumana jiro wax shar ah filhaami, gumaysta. Wa astaqu tiyarati, shimbiraysi midda u fiicanna u runsanna alfa'lu, hodaysiga weeye. Walcaynu, ishana xaqun, dhab weeye, waa loo dhammaadaa, ishu waa dhab weeye. Marka alimaam Albukhaari hadda min fawaa'idihi waxaa ka mida inuu rajaxay ariiqa Ibn Mubaarak, Ibnu Cali, Cali bn Mubaarak Alalhani can Yaxya can Xayata can abihi can rasuuli illah buu rajaxay. Jaamicu Tirmidi 2061 iyo Cilu Tirmidi 486 raqamka. Bukhaari baan weydiiyey xadiidkan, waxaan idhi keebaa rajaxan? Markaasuu wuxuu yidhi Xarb bnu Shadaad iyo Cali bnu Mubaarak baa sidaa ku wariya, waxaa khilaafa Shaybaan, saasuu kaga tegay. Wuxuu yihi Bukhaari ma kala xukumin, lam yaqdi bishayin fi hada alxadiid sidaan u arkaayo. Wuxuu yihi wakaana xadiida Caliy ibn Mubaarak ashbahu lima waafaqahu Xarb bnu Tirmidi baa rajaxay dariiqan uu rajaxay Tirmidi fi jaamicihi iyo fi lcilalba halkaasuu rajaxay. Bukhaari laakiin wuu ka gaabsaday fi lcilal iyo su-aasha markuu weydiiyeyba, laakiin huna macnaa u muuqda wuxuu rajaxay riwaayadii uu ardaygiisu rajaxay Tirmidi uu rajaxay buu rajaxay. Abu Xaatim Ar-Raazi baa ku raacay fi lcilal, asna dariiqan rajaxay 2239. Abu Xaatim baa sidaa isagu ku raacay, laakiin waxaa khilaafay Abu Zurca, isagoo rajaxay dariiqada Shaybaan can Xaya, Shaybaan can Yaxya bn Kathiir can Xaya can abiihi can Abi Hurayra can rasuuli illah. Marka Abu Zurca keligii baa meel maray, laakiin Bukhaari, Tirmidi, Abu Xaatim Ar-Raazi ariiqan ay xoojiyeen, xadiidkuna waa xadiis saxiixa wey. Ishu iyada waa xaq weeye. Nabigu xadiid kale ku sheegay ummadaydu waxay u dhimataa bacda qadaa ilahi wa qadarihi alcayn. Ummadaydu waxay 90% 80% u dhimatay qabriga xabaasha u gasho waa isha, ishaa loo dhammaadaa. Wakiisha Ibnu Baasi raxmatullahi tacaala calayhim kansarka iyo sonkorta badankeed wuxuu yidhi waa il ruuxaa laga tufaa, laga qur-aan saaro. Indhahaanu saaray haweenay u dhammaanaysa, nafta u keenta sonkor, marka tuf lagu yidhi sonkorta iska tagta. Sonkor maayna maxay ahayd? Il bay ahayd, il xaasid ku timid. Iskaga tufa baasha, wadaadaha tufana wax fiican siiye.
Baabu tabaruki bilismi alxasani wuxuu baab yahay magaca wanaagsan in la barakaysto. Atabaruk in la hoodaysto loo jeedaa bilismi alxasani. Atabaruk wuxuu ujeeda Bukhaari atafaa'ul, atafaa'ul buu ka wadaa. Xadana Ibrahim bn Mundir Alxizaami can Macn Ciisa Alqazaaz qaala xadaanii Cabdullahi bn Mu'ammal. Cabdullahi bn Mu'ammal Axmed wuxuu waa daciif, Ibnu Maciin wuxuu waa daciif sayi lxifdi. Ama Albukhaari dakarahu fi taariikh, muxuu yihi samica, wuxuu yihi Almakhzumi makiyun samica min Caطaa wa Camr bni Shucaybin samica min canhu minhu maca bni Ciisa. Intaasuu kaga tagay, walam yadkur bijarxin walaa tacdiil, lianna kuma sheego taariikhdiisa tacdiil kuma sheego ilaa inuu baxi goona leeyahay. Ama aljarxigu inuu taabtaa laga yaabaa, ninkuu ka aamuso waa calaa qaacidati alixtimaal. Taana waxay ku caddaatay Tirmidi. Tirmidi waa ninka Bukhaari u adeegay, ardaygiisa khaaska ee baariga ah weeye. Masaa'ilku ka soo guurinaya cid ka soo guurisa ma jiro. Ayib, raggii ka faa'iidaystoo dhan cilmigii Bukhaari wax badan lagama faa'iidin. Ama Tirmidi waa loo baxsaday cilalkiisii jaamiciisaba. Wasa'altu Muxamadan, markay hawshu adkaato Maxamed buu ku cararaya. Waan weydiiyey buu ihi xadiidka, waxaan weydiiyey Cabdullahi bn Mu'amal baa weydiiyey, faqaala Muxamadun huwa muqaaribu alxadiid. Cabdullahi bn Mu'amal ibn Wahab Alqurashi Almakhzuumi wuxuu yidhi waa muqaaribu alxadiid ninka asaga, waana sida Bukhaari uu tilmaamayo, waa nin hiqa cadlun fi diinihi ila anahu sayi lxifdi. Laakiin Bukhaari marka wuxuu arkaa inuu yahay miman yuxasanu xadiiuhu cala qaacati alixtimaal, wuxuuna ku khilaafay labadiisi sheekh Yaxya bn Maciin iyo Axmed bn Xambal. Can abihi aabihi oo Mu'amal ibn Wahb Alqurashi ah, waa mastuur lxaal bay dhan wadaadaha qaarkood uu ka mid yahay Ibn Xajar, laakiin waa saduuq. Can Cabdillahi bn Saa'ib bn Yaziid Alkindi ana nabi sal slam caama Alxudaybiyati, Nabi Maxamed xilligii Xudaybiyu, xiina waqtigii dakara Cuthmaan uu sheegay ibn Cafaan radi allahu tacaala canhu ana Suhaylan ibna Camrin qad arsaluu inay soo direen ilayhi ila rasuuli qumuutulkii. Cuthmaan nabi Allah wuxuu yihi waxaa kugu soo socda Suhayl ibna Camrin baa kugu soo socda, Abujandal aabihii. Fasaalixuu nabiga ay kula heshiiyeen calaa an yarjica inuu noqdo canhum can Qurayshin hada alcaama, sanadku ka laabto. Waxay dhaheen Nabi Maxamedow sanadkan naga noqo, ise Quraysh maqa inaadna bannaysato oo naga adkaatay, xogow wax noo reeb. Wayukhalluuha cafwan wayukhalluuha ay u banneeyaan Maka u banneeyaan subanaha lahum ay lilmuslimiina qaabila alaaatin, qaabila sanadka soo socda, ay fii alaata ayaam wey, qaabila alaaatin baan ay dhigan. Idinka maxaa idiin dhigan? Alaaatin soo maaha. Wayukhalluuha ay u banneeyaan Mako lahum ayaga qaabila sanadka soo socda alaaatin ay fi alaata ayaam binasci lkhaafid waxaad dhihi jirteen. Faqala nabi sal slam xiina ataa nabiga wuxuu yidhi markuu yimid Suhayl bn Camr uu soo baxay, wuxuu yidhi faqiila waxaa la yidhi ataa Suhaylun, Suhayl baa soo baxay baa nabiga waaka soo socda, sahala Allahu amrakum, tafaa'ala bismihi. Faqaala nabi sal slam wuxuu yidhi xiina ataa markuu yimid Suhayl oo faqiila suban uu yidhi ataa Suhayl lagu yidhi sahla Allahu, Ilaahay baa fududeeyey sahlay amrakum arrinkiinni. Wuxuu yidhi Bukhaari wa kaana Cabdullahi bnu Saa'ib adraka annabiya, nabiguu soo gaadhay. Ariiqan hadda xadiidka Mu'amal ibnu Wahab ama Cabdullahi ibn Mu'amal xadiidkiisa ariiqana ugu fiican. Ariiq kalaa jiro Mansuur ibnu Qusayr uu wariyo can Cabdillahi bni Mu'amalin can Cataa ibni Cabaasin, waana munkar ariiqaas. Dariiq kaloo mursalaa jiro Bukhaari uu ku sheegay fi saxiixihi 2731, asna irsaal baa ku jira. Ariiqana ugu fiican waxa mutasilka, laakiin xadiidku waa caan mashhuur ah fi saxiixayn wa sunan min xadiidi Salama bn Akwac, waad garanaysaa. Muxuu ka rabaa Bukhaari? Magaca wanaagsan waa la hodaystaa, waa la abshiraystaa. Shayga wanaagsan, gabadh baad sukaansan, magacaa waxay ku tiri waxaa la yidhahdaa hee Firdowsaa la yidhahdaa, abshiraa la yidhahdaa, khayraa la yidhaahdaa. Maxaad dhihi? Khayr wey, waa saan isku barannay inaan ka hadho ma dhacayso wey. Waa la abshiraystaa, laakiin waxba lama baasaysto. Hodayso, leanna waa ixsaanu dannin billaah weeye. Khayr filasho, ana cinda danni cabdi, soon sumayna ogeyn. Khayr filo, laakiin balaayada iska daayiyo baasaysiga.
Baabun ashu'mu fi lfarasi, ashu'mu fi lfarasi ayijo. Wallahu subxana wa tacala aclam.